Hi kulligiin, nabadi korkiina ha ahaato. Waxaan ku salaamaynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Christian TV.
Yaa soo dhawaada oo kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waa anigoo ah Shiina Gaabo iyo xaaskayga Shaaniya Gaabo. Walaalaha nagu cusub, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe ku samaysaan YouTube-keenna, gambaleelkana u taabataan si aa ula socotaan bahda Somali Christian TV waxyaabaha ay mar walba ay sameeyaan. Waxaan Ilahay noogu baryayaa in indhaha qalbiyadan la nuuriyo si aan u ogaano waxay tahay rajada yaristiisa. Waqtigan xaadirka waxaa inoo haynaa walaal Soomaali Masiixi ah oo raba maaragtay markhaati furkiisa inuu halkan ka bixiyo oo idinla wadaago kan asaga uu yahay iyo sababta uu soo baxay Islaamka oo haddana uu yimid Masiix ugu yimid.
Ha, haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Pastor Cumar. Waxaan leenahay, Pastor Cumar, soo dhawaa oo kusoo dhawaa Somali Christian TV.
Soo dhawaa, Pastor Cumar.
Walaal, waa ku jecelnahay, soo dhawaa.
Thank you, mahadsanid, mahadsanid.
Okay, maanta waxaa nala jooga walaalkeen Pastor Cumar. Walaalaha dhammaan maxay ahayd nagu cusub, waxaan idin leenahay fariista. Maanta waa maalin barakadaysan, maalin farxad noo ah annaga. Kulley waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn, maadaama walaalkeen Cumar uu nala joogo oo pastor ah oo sidan oo kale maxay soo ahaan jiray Soomaali Muslim ah, haddana maanta ah Masiixi oo Rabbiga Ilaaha u adeega sida annagaba u samayno. Marka maanta waxay noo tahay farxad aad u weyn. Fariista, barakadana ka qayb qaata. Walaalkay, maxay ahayd, Pastor Cumar, waxaan ku jirnaa waxa la dhaho live stream, YouTube-kan ku jirnaa. Walaalaha soo gala dhammaan horta waa idin salaamaya. Mase codka mana soo gaarayo ayaa qof soo qoraya. Maxaa mana maqashaan miya? Haddaana maqlaysaan hi dhaha, wanoo soo qora, wanoo soo qora. Codka ma soo gaarayo baa qof soo qoray, Siham soo qortay. Waa idin salaamaya dhammaan.
Walaalaha kale mana Maqlaan ayaga weydii.
Dhammaan haddaana maqlaysaan one soo qora, please type one. Haddaa waxna maqlaysaan one soo qora. Waana maqashaan oo malayn. Haa, Rabbigaa mahadda iskale. Maanta farxad bay noo tahay. Waxaan soo dhaweynay mar labaad walaalkeen Pastor Cumar. Sidaa ujeedaan, wiil Soomaaliyeed oo Masiixi ah. Walaal, waxaan rabnaa inaan ku sheego marka ugu horeysa, kusoo dhawaad Somali Christian TV. YouTube-kana waxaa ku jirtaa live stream. Waa lagu daawanayaa, waa lagu maqlayaa, live baa ku jirtaa. Raalli ma ka tahay in codkaaga oo walaalaha gaaraan ama network uu galo, maxay, YouTube-ka oo live streamka? Raalli soo kama tihi? Are you okay with that?
Yes. Thank you so much for having me. Waan ku maqlaya codkaagii. Codkaagii way fiican, waan ku maqlaya. Mooyaan dadkii haddaa maqlayaan ma garanayo, laakiin aniga si fiican ku maqlaya.
Wayna maqlayaan baa u maleyna. Hadda one baa lasoo wada qoray. Dhammaan soo dhawaada dadka gadaal kasoo galay, Siham, Ruqiya, waa la badan yahay. Maxay ahayd, all of you, dhammaan soo gala, soo gala. Qaar magacyada way igu adegahay. Debit and entertainment, all of you, in the mighty name of Jesus, we welcome you. We love you. And we have today testimony of our brother, Pastor Umar, who used to be a Muslim like us, and now he's a servant of Jesus Christ. And walaalo, waxaan rabnaa inaa noo sheegto marka ugu horeyso inaa, maxay ahayto, magacaaga iyo meeshaa ku dhalatay iyo adiga xoogaa yar inaa noo bilowda ayaan jeclaan lahayn, wax yar nooga sheekaysid qisadaada, wax yar ku saabsan.
Waayahay, mahadsanid. Haddana halkan ina eriga Ilaah iyo markhaatigaygii inaan sheego opportunityga siistan, mahadsanid.
Adaa
Anigu waxaan ku dhashay Ethiopia weeyaan. Markaas af Soomaaligana si fiican ma hadlayo, laakiin waan hadlaya sida hooyadiina aabahay way hooyaday aabahay way Soomaali weeyaan, laakiin waxaan ku dhashay Ethiopia. Marka masiixinimada 20 sanad waan joogay. Marka beriga yaraaday iyo sida dadkii qof kasta marka ku dhashaan familiga Soomaaliga wuu ku qaadanayaan, wuu tagaysan Qur-aanka marka dacdi iyo shan marka noqo way ku qaadanayaan. Marka sida Musliimka oo Soomaalida oo kale waxaan tegay madrasaan ha. Marka waan jecelahay sidee hooyaday iyo aabbahay sidee ee loo karay jacaylka weeyaan. Iminka waxaan joogaa Ameerikaan joogaa, laakiin dhaqankeennii marka aragto caadiya waan jecelahay, waayo waan isku cunaynaa, waan isku jecelaynaa, waan Soomaalinimada way fiican yahay, ma garatay? Laakiin dhibaatada waxay jiraa hooyaday beriga yaraaday waxay tagtay Muqdisho, aniguna waxaan joogay Ethiopia, aabbahayna waa Hargeysa tagay. Marka ayeeyoyi keligeygii Waan iska joognay. Markaas sababtii taas weeyaan, si fiican ma hadlayo af Soomaaliga, laakiin sidaan ku sheegay taas weeyaan. Marka waan iska wadaa, soo maaha?
Ha, runtii waxaan ku faraxsanay, si fiican ayaa u sheegtay, af Soomaaligaaga wuu fiican yahay, waayo ilmaha dadka dhalinyarada maarata ama dadka dhanba Soomaalida ah ee ku koray ama ku dhashay westernka ku dhashay, hadda annaga carruurtaan dhalnay oo kale iyo dad badan oo maaragtay da'daada oo kale ah ama maxayd kaa yaryar ama kaa waaweyn oo ku dhashay qurbaha ama Ethiopia ama Kenya ama westernka meel walba ku dhashay, af Soomaaligooda ma noqon karo 100%, laakiin adigu waxaa tahay wiil Soomaaliyeed, 100% Soomaali ah. Muhiimaduna waa intaas. Soomaaliya ku dhalatay, Soomaaliya, waxaan dhihi rabaa Ethiopia ku dhalatay, laakiin Soomaali hooyo iyo aabo Soomaali ayaa ku dhalay. Marka markaa yaro dugsi Quraan ayaa lagu geeyey, marka diinta iyo wix waa lagu soo baray, soo maha? Malcaamadii baa dhigan jirtay, dadkaa ku dhex jirtay ya.
Waxa weeyaan, haddaad Soomaali tahay, ina Qur'aan dhigato waa muhiim weeyaan. Sida dad family kasta markaad tagto, caruurtii markay 5 markaa noqon waxay tegaysaa Qur'aanka, ma garat? Marka taas haddaa awowadeygii waa weeyaan caadi oo caadi ah Muslim weeyaan, ma garatay? Marka waxa weeyaan kulama salaamayo markaa Kristiyaanka marka arkaan, weli ma maqlin inay Kristiyaanka joogaan, waayo aabbahay marka Hargeysa tago, hooyaday ina Muqdisho markaa tagtaan, waxay awowo joogay waxa weeyaan xoogaa waa Muslim weeyaan, waxba ma yaqaan masaajidka mooyaan iyo shaqadiisii masaajidka mooyaan. Wax adi sidee garanaysaan dadka Soomaalida meel kastaa marka joogaan kaligii iska joogaya, ma garat? Dhaqan kale ma barayaan, meel kale ma tegayaan. Diinta waa dhaqanka weeyaan, dhaqankiina diin weeyaan, wax kasta isku family weeyaan, ma garatay? Marka qof waan isku koray, chance ma helisid ina dhaqan kale ina baratid, ma garatay? Sababtii waxa weeyaan iskuulkan tagay, Qur-aankiina waan iska qaray. Markaas beriga markaa when I was like 17, 71 markaas noqo, Ciisena arag. Weeyaan beriga yaraaday su'aalka waan haya maalin kasta, waayo awowgii maalin kasta wuxuu oranayaan, waan maqlayaa, "Waqinaa cazaaba naar, waqinaa cazaaba naar." Labiyo marka naarka ma tegayo, naarka, waqinaa cazaaba naar. Marka waa maxay? Maalin kasta waan ducaysanaynaa, laakiin su'aalka waan haya, ma garan?
Haye.
Waa maalin kasta shan waqtigana masaajidka tegaysaan, wa weydiinaysaan, haddana baqitaanka xalkan way yaalla. Sabab dhaqankeennii waan jecelahay, laakiin haddana dhaqankeennii waxa weeyaan de waxba ma arkaysid, saas weeyaan, ma garatay? Diinteennii, dhaqankeennii, faamilikeygeenii sida faras oo kale, marka hal mooyaan wax kale ma arkaysid. Marka waan baqan jiray in insecurity, ma garatay? Afka Ingiliis waa aragtaa, way baqanaysaa.
Waa baqaysaa.
Waxaa naaqaysaa, ma jeceltid inay kula hadlaan, ma garatay?
Sax sax.
Chancigana ma helen. Marka sababteed oo taas maalintii waan xasuusaa, jaadkin waan cunin jiray, ma garatay? Haddaa Soomaalida jaadka way cunaysaa.
Waa cunaysaa, sax sax.
Oo kale. Marka waxa weeyaan gurigeennii waxay jiraa, maxaa la yidhaha, ino vine, ma garatay? Waxa weeyaan xaggas aan joogay, Ciise yimi, aan arkay iftiinkiisiina arkay.
Wow, hallelujah, hallelujah.
Marka arko, marka so many people, waxa weeyaan dadka oo badan waxa weeyaan ma doonayaan inay maskaxa furaan, especially dadkay Soomaalida reerkay. Maskaxa lama, waa maxay su'aalka lama weydiiyan. Maalin kasta baqitaankii iyo waxa weeyaan violent, waryaahe joog, waryaahe ha taabanin, waryaahe hadlin, waryaahe. Xasuusaa hal meel beriga ilaa masiixinta markaan noqoy, aabbo may sheegin, gurigiisiin tagay. Gurigiisii markaan tago, waxa weeyaan radio, maaragtay, maxaa la dhahaa, radiokii, Waxay sheegayaan Ciise, ma garatay? Fur waan maqlaynaa. Markaa maqlo, aabbahay uu yimid, wuxuu yidhi, "Aabbo, maxaa maqlaysaa?" Buu yidhi. "Waxaan maqlayaa kristaankii dadkii hadlayaan aan maqlo." Wuxuu yidhi, "Naakoo tegaysaa, maxaa maqlaysaa?"
Ha dhegaysan.
Like, qof weyn baan nahay iminka. Ma garanayo masiixii aniga. Marka aabbo, maxaa wax marka waxaan idhi, maskaha waan hay, Ilaahay maskii siiyey, qalbigii siiyey, maxaad diidaysaa inaan maqlo? Waxa weeyaan, waxaan moodanaa annaga Soomaaliya u dhashay Muslimka, waxaan imanaynaa Muslimka. Ka waran iminka dadkii Europa joogaan, America joogaan, meel kastaa joogaan, atheist way noqeen, atheist iska daa kristaan, atheist way noqon, diinta kale. Marka halkan imaadaan, qof kasta waxa weeyaan, afka Ingiliis waxaa leedahay, every person has his own will. He can choose whatever he wants.
Sax, isagaa go'aanka leh, qof walba wuxuu rabo qaadan karo.
We are not Somali people, we are not robot. Anaga robot ma nihin. Ilaahay wuxuu caabuday, Ilaahay maskaxana siiyey. Marka Ciise markaas yimid, wuxuu ii hadlay, waan maqlay tooska
Dhagaha ku maqashay.
Oo kale, dhagaagii si fiican waan maqlay.
Haleluya, haleluya, haye.
Soo ma garatay? Marka codkiisi markaa maqlo, marka arko, iminka ma sheegin karo sidee yahay. Haddaa sheegto, ii sheeg, lama sheegin karo, laakiin waan garanay.
Waa garanaysaa.
Waayo Full of light weeye, nuurkiisii,
Haleluya.
Nimadiisii iyo nabadnimadiisii afka humankii dadkii lama sheegan karo.
Waa run.
Markaan arkay, wuxuu yidhi, "Inankaygii baa tahay."
Haleluya.
Shaqadeydii way shaqaynaysaa. Injiilkii dadkii waa gaarinaysaa.
Okay, sax.
Marka waxaan idhi, "Yaa tahay?"
Sax.
Waayo Soomaalida wax kasta yaa tahay, qolo waa tahay, maskaygii wadow yaa tahay. Wa Ilaahay haddaa yimaad waan weydiinayna, qolo baa tahay, qolo baa tahay, yaa tahay, halkee timid, magacaaga, maxaa shaqaynaysa, xaaskaygii waay, awdaygay. Su'aalka badan waa dhisana dadka Soomaalida saas mooyaan. Marka Soomaalida markaad tagto, halkee ka timid, maxaa shaqaynaysaa, xaaskaagii ma dukanaysaa, ma dukanaysid, like su'aalka yaan jawaabti ma haysan.
Jawaabta ma hayaan, haleluya, waa run.
No, they have a thousands of questions. They don't have an answer for their life. We have to go back, ask ourselves, and then say, God, He creating you to have a mind to choose, to ask. Ilaahay maskaxdiina siiyey ina weydiino, ina jawaabno.
Waa run.
Ma garatay? Ina fikirno.
Waa saas.
Dameer ma nid annaga.
Waa runta.
Yaa ku sheegay Soomaalida ina wax Muslimka mooyaan, dhaqankay mooyaan, wax no, wax aabbahay sheegay sometimes is right, sometimes is not right.
Waa sax.
Waa run, taasaan been ahayn, ya.
21 century, brother. Iminka waxaan joognaa koob iyo laba, koob iyo waxa weeyaan laba
2020-ka, yes. Waqtiga indhaha la furi lahaa.
Koob noqonaysaan inaadeer.
Waa run.
Waa run. Waa
Iskaagii shaqee. Marka Ciise markaas arko, waxaan yidhi, Okay." Marka wuu tegey, maska ma saxin 2 bilood. Waan fikiray, codkiisii maskaxaygii jira, qalbigeygii jira, lama ma ileebon karo ilaa Sida oo biyaha uun codkiisii la maqlay, saas oo kale codkiisii qalbigeyga wa jira lama
Ma iloobi kartid, ya. Amiin, haye.
Hallelujah.
2 months ma garatay, waa maxay kan? Sidee saas ku waray? Halkii yaqaan annaga?
Waa run.
Marka ma saxan karo, dadkii waan weydiinayaa, cidnaa ma jawaabin karo. Hal maalin waxaan arkay nin waxa weeyaan Bibleka sida. Markaas waxaan yidhi, "Waryaahay, isii aan aqrin." Waayo waan maqlay dadkii Kiristaanka mooyaan Ciise Kale ma yaqaan. Waxaan weydiiyey, "Please, Bibleka isii aqriyo." Waan qaaday, waa New Testament weeyaan. New Testament waxa weeyaan Cahdiga Cusub.
Waa run.
Marka Cahdiga Cusub waan qaaday, waan bilaabay in aqriyo. Waan markaa aqriyo, haddana su'aalka kala yimid maskaxayga, waayo lama korin madrasada weeyaan. Qur-aanka markaa qoro, Qur-aanka oranaya Ciise waa weeyaan nebi weeyaan.
Saasay dhahayaan.
Adin aabbaha iyo ruuxa iyo ninka waxa Qur-aanka wuxuu dhigayaa aabbaha Maryam iyo
Iyo ruuxa, yeah.
Ma garatay? Qur-aankii wuxuu oranayaa Trinityga isku keenay, sax maaha, way bedeleen. Maxamed way bedelay hadalka.
Waa run.
Markaa Biblekii markaa arko, waan xanaaqay, waan xanaaqay. Waxaan iri, dadkii kristaankii waxa weeyaan beenaale weeyaan. Waka Biblekii wuxuu oranayaa Ciiso waxa weeyaan nebi weeyaan. Waan xanaaqay. Markaas xanaaqo, haddana 2 months waan aqriyay haddana. Marka waxaan debate baa la dhahaa, debate kristaankan tagaya.
Dood, ha, wadahadal.
Hadla. Marka Masiixiinta badhan waan bedelay Muslimka. Waayo informationkaan hayaa, dadkii waxaan hayaa, dadkii waxban Bibleka yaqaana. Waan marka hayalo, waan debate waan sameynaya. Markaas timaado 2 bilood kadib, haddana Holy Spirit, Ruuxa Quduuska, su'aalka oo dhan way jawaabay. Aniga wada, aniga uu oo taga ina debate ee sameeyo, Ilaahi jawaabta oo dhan ay siiyey. Ka waran?
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Jawaabta oo dhan markaa helo, waan yaabay sida oo qofka markaa tooso, markay jiifo tooso oo kale ee aragta iftiin. Waa maxay?
Hallelujah.
Caalamka oo dhan markaa bedelo, gacantaydii wadada warka waan sare kaca, waxaa idhi, "Ciiso, Rabbigayga tahay."
Hallelujah.
Amiin.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ciiso, iminka waan toobad waan noqday.
Yaa toobad keentay, aamiin.
Markaa noqo ilaahinimadiisii, dembigaygii ina qaado, markaas rumaysado. Waxa weeyaan culayskii qalbiga jiro, gucdurka waa iska tagay.
Oh, amen, hallelujah, yeah. Rabbigaa mahad iskale.
I feel joy, man. Waxa weeyaan naftaydii oo dhan. Ilaa 5-tii ilaa 17-kii in masaajidka i tago, Qur-aankiina waan iska qaray. Weligii nabadka ma helin weligii. Maalin kasta waxaan ka baqan jiray naarka, maalin kasta waxaan ka baqan jiray qabrka markaa tago.
Qabriga, yeah.
Cadaab qabriga, yeah.
Waa maxay?
Yeah.
Waxa su'aalku weeyaan haye.
Jawaab mays.
Naarkaan tagaya, naarkaan tagaya. Masaajidkan waxaan idhi, "Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa
cadaab annaar." Oh.
Daas waxa weeyaan, taas waa baqataan.
Waa run.
Haye, markaa tago, "Man rabbuka?" Taas weeyaan sumaa su'aalka, "Man rabbuka?"
Saasaa lagu weydiina, ha.
Rabbuka maa diinu? Dadku su'aal haye, markaa jawaabkiina maskaxaagii waa haya, "Man rabbuka, maa diinuka?" Ma garatay?
Ha.
Kitaab.
Ma kitaabka?
Haye, jawaabo still baqitaanki waan haysay, jawaabtii waan haysataa, haddana wuu baqanaysaa. Ka waran?
Siyaa jirta, baqdinaa jirta.
Wow.
Ina su'aalka weydiiyo, haddaa jeebkaagii lacag haddaa haysato, hoteelka markaa tagto ma baqanaysid, waayo wax kasta haddaa cunto, lacagtaadii kaagii jiro way bixinaysaa, soo ma?
Sax, waa bixinaysaa, yeah.
Right?
Yeah.
Hay, Muslimka jawaabta waa haysataa, haddana way baqanaysaa haddaad tago waxa weeyaan codka ilaa maxaa la yidhaha, xagga Ilaah haddaad tago.
Ha, ilaah hortiis, ha.
Hortiisa maxaa jawaabeen?
Maxaa ku jawaabaysaa?
Maxaa baqanaysaa? Waayo been weeyaan.
If you don't have the confidence, then that means your answer is not right. Jawaabtaadi sax maaha. Taas sababtaas waan baqanay.
Waa run.
Taas weeyaan. Iminka waan dilaynaa dadkii. Like, don't talk. Don't say, you know what I'm saying? Like, don't say anything.
Don't say anything.
Ah, waxa weeyaan Hargeysa markaa tagto, waxaa oranaya dadka Hargeysa waa funny weeyaan, ma garatay? Waxaa oranaya diinta aabbaha bla bla, you know what I'm saying? Way caayayaan.
Way caayayaan.
Kristiyaankii haddaa Kristiyaankii diinta haddaa yiraahdo Alla nabiga caayay, iska dila dila, adiga waa caayaysaa dadka kale markaa caayo, maxaa baqanaysa? Ka waran?
Waa yaab, waa yaab, waa runta.
Waa truth, waa run, waa lagu waxa waaye hypocrisy, hypocrisy waaye.
Adeerkaagii buu ahaa dee musliimka maaha. Dadka Soomaalida waxay moodayaan diinta musliimka ina Ilaahay samaday siiyey ina to protect the Islamic religion. They think give them that.
Sax, saasay u malaynaya.
No, man, waxa wey waxay ka yimid Quraysh ka yimid. In adeerkay maaha Maxamed, Ciisona in adeerkay maaha. Waxaan doonaynaa inana badbaadno, ina jannada
Amen. Yeah.
Inaan jannada tagno.
Dhibaato ma hasano haddaa Maxamed ahaado, Cabdilla ahaado, inuu Ciise ahaado, ma anaga waxaan doonaynaa ina jannada.
Hallelujah.
That's the only we want. Who cares about Who cares about Arab?
Waa run.
Who cares? Ma maaragtay, dhibaatada badan waxay noo gaarsiinaya carabka weeyaan. Carabkii haddaad tagto ilaa iminka dadkii Xabashaa, dadkii Afrikaanka markaa way dilayaan, cuntadii ma siinayaan, way la cabaarayaan, way. Laakiin haddaad dadkii Kristiyaanka America no kaalay, Europena haddaad tagto, Canada haddaad tagto, Australia, dadkii Kristiyaanka yaqaana waxay oranayaa kaalay, refugeka ku siinaya. Ka waran?
Waa run, hallelujah, waa run.
Imagine that. Why?
Iskuma dhawa.
They grow in the Christianity, they know the Bible. That's why they protect them. That's why they give you protection for Somali people. But the Arabs, they are the one cursing the Somali people. What the heck? Somali people, wake up, guys. Come on.
Aad iyo aad waa ugu mahadsan tahay qisada cajiib ah, cajiib ah. Walaalaha gadaal kasoo gala dhammaan, welcome, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada Somali Christian TV. Please welcome and feel free and comment or share. And brothers and sisters who is in the chat who don't speak Somali, we love you, we welcome you. Where our brother is sharing his testimony from Islam to Christianity in Somali language. Wow, amazing, amazing. Walaalaha Soomaalida wax yar ina maxay tahay soo galay. Walaalkan wuxuu ka sheekeeyey wiilkani inuu ku dhashay Ethiopia, waa wiil Soomaaliya, hooyadii aabihii waa Soomaali, dugsiga Qur-aanka waa la geeyey, wax walba wuu bartay, laakiin wuxuu soo ogaaday Islaamka markuu ku jiro cabsi keliya, sida annagaba ahaan jirnay Soomaa Shiino. Haddaan ku daro comment, annagaba cabsidaas waa ku jiri jirnay. Xaggee aadaysaa? Allah muxuu ku weydiin doonaa? Su-aalaha maxaa ku jawaabaysaa? Ma janaa u socota, macdaaba soo lama yaqaano meesha loo socdo. Laakiin hadda markuu Masiixa la kulmay, wuu yaqaanaa meesha uu u socdo.
Ha, waa ku mahadsan yahay walaalkeen Pastor Cumar, aad buu u mahadsan yahay. Sheekadiisa annagana teena oo kaleeto waay. Qof walba Ilaah si qaasa ugu imaadaa. Waxaan ugu fiican waxa waaye qofka inuu wax iska hubiyo. Walaalkeen wax badan oo iska hubiyey intaasuu akrinaya Bible, markuu arkay wuu aqriyey, haddana Rabbigaa u imaaday, wuu isku iftiimiyey, codkiisuu maqlay, haddana wuu iska hubiyey codkiisii, haddana uu raacay. Waxaa cajiib ah inuu yidhi, "Adiga kumaa tahay?" Taasi waa ta aniga laftiga igu dhacday markaa Masiixa aan baranayay, markaan soo aqriyey sheekadii gabadhii dhagaxa lagu dilay, macnaha gabadhii oo lagu soo qabtay sinada, markii uu cafiyey oo nimceeyey oo u naxariistay, baa waxaa isweydiiyey, "War adiga kumaa tahay, Ciise Masiixow?" Markaasa aayaddii ka dambeysay ii sheegtay, uu yidhi, "Anigu waxaan ahay nuurka."
Hallelujah.
Calina Pastor Cumarna waa laisugu sheegay, waxaa la yidhi, "Aniga ya waxaan ahay iftiinka." Iftiin baa la tusay, gacantaa la qabtay. Marka Ilaahayn mar walbaba saasoo maaragtay uu noo hogaaminaya oo noogu soo saaraya mugdiga oo iftiinkiisa oo noo keenaya. Marka Pastor Cumar aad u mahadsan yahay, sheeko qurux badan oo aad u wanaagsan waaye. Annagana related aan ku nahay taas, waana garanaynaa, waana fahmaynaa. Annagana waxaan ahaan jirnay Muslimiin, waa kasoo tagnay, waxaan noqonay Masiixiyiin. Isagana sidoo kale, sida oo kale uu Rabbiga oo dadkiisa dhan u raadinaya, wuxuuna doonayaa dadkiisa o dhan inay badbaadaan oo ay gartaan runta ay gartaan. Marka waa sii soconaynaa. Walaalkeen Pastor Cumar waxaan weydiinayaa, Muslim baa ahayd, Maanta waxaa tahay qof Masiixi ah. Maxaa iska kaa bedelay noloshaada markaa Muslimka ahayd iyo hadda oo tahay adiga Masiixi? Isbeddelka noloshaada ku imaaday, bal wax nooga sheeg, Pastor Cumarow.
Wow. Wow. Bibleka wuxuu odhanaa xagga mudgiga, from dark and then we turn it to the light.
To the light. Hallelujah.
Wuxuu noqonay wax iftiinka.
Mugdigaan ka soo baxan, iftiinkaa imaanaya, iftiinaa helnay.
Mugdiga afka Soomaaliga waxa weeye mudgiga dark ma aha.
Waa gudcur.
Ha, gudcur.
Gudcur, gudcur waay, gudcur, ha.
Waa ka.
Sax.
Waxa waxaa nafteydii waxaan iminka waan arkaya de masiixinimada noloshaagii iftiinkaa waa arkaysaa, ma baqanaysid yowma alqiyaama, ma baqanaysid weli.
Aamin, sax.
Wow, ma baqays. Hallelujah, hallelujah.
Waxa weeyaan wax kaan aan kugu sheego, first waxaan helay iftiinka. Iftiinka waa maxay? Waan garanayaa sababtii waxaan noolo. I know the reason I would live in this planet. I know the reason. Waa sababtii Ilaahay aniga ii abuuray. Si fiican waan fahmay iminka.
Aamin, sax.
Bari waan fahmay. Waan cunayaa, masaajidkaan tegaya, haddaa doono waan dilaya, haddaa doono wax doono waan samaynaya, laakiin iminka waan helay. Iminka waxa weeyaan hawiya maaha dameer mani. I know I'm a human, why God created me. Waa sababtii Ilaahay waan fahmay. Second, futureki yowma alqiyaama ma baqanayo. Taas weeyaan, taas wax kasta.
Amiin, cabsi ma leh.
Cabsi ma baqanayo. Haddaa xagga Ilaahay haddaa tago naarka tagay ma oranayo. Iminka Ilaahay ee bedelay naftaydii iyo noloshaydii wax kasta. Saddexda waxa weeyaan farax, waxa joy.
Amiin.
Faraxda waan helay. Faraxda xagga lacagtii maaha, xagga dhaqanka maaha, xagga colorka maaha, xagga Ilaahi joyka waan helay.
Hallelujah.
Amiin.
Hallelujah. Rabbigaa mahadda iska leh.
Ya Pastor Cumar, waa mahadsan tahay. Waa Rabbigaa mahad iskale. Waa waxa waaye qof walba oo Soomaali ah oo Muslim ahaan jiray oo kasoo baxay muslimada oo Masiix u imaaday, calaamadahan hadda walaalkeen Pastor Cumar uu sheegaayo ayuu mar walba noo sheegaa. Anna waa idinla qaybsaday. Farxad baan helnay baan idin waa idin sheegnay. Mugdi baan kasoo baxnay oo waxaan ka gudcur buu yiri walaalkay, waa sida uu sheegay. Gudcurkaan kasoo baxnay, waxaan imaanay iftiinkaan imaanay. Marka qofka iftiinka uu ku socdo, ogaada, wuxuu og yahay waxyaabaha uu sameynaa iyo meeshuu ku socdo, waana hidaayada iyo hanuunka dhabta ah oo la sheegaya taasaa ah. Waxaa kaloo walaalkeen uu ka dhawaajiyey inaysan cabsi jirinoo farxad waxay u bedeshay. Qofka Muslimka ah cabsiya ku jira, ma yaqaano meeluu u socdo. Waa tan hadda walaalkan uu ka dhawaajiyey oo yiri waqinaa cadaabu naar loo ku jiraa, maanta dhan cadaabuu ku jiraa, cadaabuu ka cabsanaya. Laakiin Masiixiyadda markaa u timaado, Masiixa u timaado, wuxuu ku siinayaa rajo, rajadaas oo ah rajada jannada naloo dhigay. Waan ogahay aniga, walaalkay Cumar iyo Shaani iyo walaalahana daawanaya oo Masiixiinta ah inay ku jiifaan, inay haystaan ballanqaadka Ilaah oo ah ballanqaadka jannada. Marka farxad baan ku noolnahay, waana runtiis. Annagana waa ku raacnay walaalkan Pastor Cumar, waa mahadsan yahay.
Ya Pastor Cumar waxaa kaloo ka dhawaajiyey hadda Hargeysa oo kale marka la joogo dadka iyo Soomaalida inay ka dhawaajinayaan inay Ilaaha iyo nebiga iyo wax walba ay caayaan, Ilaahaaga saas, nebigaaga sidaa. Annaga markaan nahay Masiixiyiin nahayna waxay ku dhahayaan waa dambowday, ha soo hadal qaadin. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey walaalkay in Masiixiyadda ayna aaminsanayn saddex ilaah. Annaga waxaan aaminsanay inuu yahay hal ilaah, Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduska, inuu hal yahay, oo Qur-aanka siduu ka sheegay ee qalad tahay, oo uu yiri maxay ahayd Maryama iyo Allah iyo maxay ahayd iyo Ciise Masiixa ilaah ka dhigateen la dhahayo ee been tahay waxaas ee waxba ka jira. Aaminsana hal ilaah oo ah Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, walaalkay, oo hal xaba isku ah ayuu walaalkay sheegay Pastor Cumar. Wuxuu kaloo sheegay in maaragtay cabsi badan ay marka hore jiri jirtay, sida haddaba la sheegay, laakiin hadda uu helay iftiinkii, uu mugdigiina uu kasoo baxay Ilaah keena. Marka adigana daawanayo, haddii aa maanta mugdiga ku dhex jirtid, waad kasoo bixi kartaa. Su-aal isweydii: haddaan dhinto xaggeen aadayaa? Haddaan dhinto maxaa su-aalahan la weydiinayo maanta? Haddana cabsi qabriga lagugu sugayo, Ilaah xaasida, Ilaah cadaab ku wada, Ilaah af Carabi wax kugu weydiinaya. Ilaah luuqad kastuu yaqaana, af Soomaali buu yaqaana, af Amxaari buu yaqaana, af English buu yaqaana, af kasta buu ku hadlaa. Ilaahayna waa jacayl, ma aha kan xaasid ah. Marka adiga bal isweydii, walaalkay Soomaaligana daawanaya maanta, Ka fikir wuxuu walaalkay Pastor Cumar uu kasoo fikiray, anigii Shiina waa kasoo fikirnay. Ilaah wuu naga soo bixiyey. Ciise Masiixna wuu iskaa tusayaa haddaa u yeerto, tiraa, "Rabbiyow, i badbaadi," wuu ku badbaadinaya. Maaha maantana hal duco oo lagu celcelina, haddana aan la hubin meel loo socdo iyo waxa la sameynaya. Laakiin hadda waa hubnaa meeshaan u socono. Kulligeen waxaan u soconaa jannada. Taasina waxaa keenay Ciise Masiix oo la aaminay. Ma aha shaqadeena, waxaa waaye the grace of God, waa hadiyadda Ilaahay. Qisadaada aad iyo aad badan ayay, walaal, u wanaagsan tahay. Marka waxaan ku weydiin lahaa, Pastor Cumro, Soomaalida waxay wataan, maaragtay, dacaayad. Annaga hadda Masiixi aan noqonay, Muslimaan kasoo baxnay. Adiga Muslimaa ahayd, Masiixi aa noqotay, maanta pastor baa tahay. Dacaayadda waxa weeyaan, oh, Christian waxaa u noqoteen waa lidin soo dhoofiyo, Yurub baa lidin keenaya ama lacag baa lidin siiyey. Bal qisadaas, dacaayaddaas, maxaa ugu jawaabi lahayd? Maadaama maxaa ka dhihi lahayd arrimahaas dacaayadda ee beenta ah ee nagu dacaayadayaan mar walba?
Iminka sheekadii dede Soomaalida waan isku yaqaana, ma garatay? Koowaad, haddaa lacag kiristaannimada, haddaa lacagta helan, Soomaali oo dhan kristaan noqonaya.
Soomaalina kristaan bay noqonaysaa.
Waxa joogo waxaan maqlay wuxuu yidhi, "Passportiga American waa ku siinaya haddaa kristaan noqon." Markaas waxaan ori isagaan weydiiyey, haddaa passportiga siiyaan, anaa ku sheegaya, adaa noqonaysa. Sababtii waxa weeyaan, Soomaalinimada ma oran karo fule weeyaan, laakiin maaha sameeyeen. Marka anaga korno, markaa familigeeni waxay sheegin jiray, "Waryaahay, nebiga haacayn," laakiin aabbahay waacayn jiray, ma garatay? Nabiga aabbaha aabo nebiga ay tahay, haddaad doonto Ilaahayna ku dar, taas waa oran jiray. Waan maqlay bariga yiraaday.
Waaba yira, ilaa hadda yiraahdaan, waa run, way caayaan Ilaahay iyo nebiga, way caayaan.
God, how can you curse God and then again you want to protect your religion? This is so funny. So funny. Haddaa anaga badano, waxa weeyaan waa dembi weeyaan. Idinkuna haddaa markaa caydaan, haddaa wax doontaan samaystaan, haddaa furtaan xaaskaagii, haddaa qaraxsadaan, haddaa dadka u diltaan, waxa weeyaan taas waa sax weeyaan, annaga maaha. Guys, come on, come on, don't play, man. So waxa weeyaan, runtaan iska hadalno. Dadka Soomaalida waxa weeyaan in 20 sanad familigii lama hadlayaan, so many years, so many years lama hadlayaan. Walaalkay waan jecelahay, toddoba walaalkii waan xaseeya, waan hayaa. Aniga sida oo qofka oo Soomaali oo kale waan jecelahay dadkayga, laakiin dadkiigaygii waxay yidhi Kristaan baa tahay. And the first of all, waxa weeyaan koowaadkii human baan nahay, qof baan nahay, Soomaali baan nahay. Dhigaygii Soomaali weeyaan, afkaygii ma dhigaygii waa Soomaali weeyaan. Ina first, so iminka waxa weeyaan Soomaalid marka waa ninka gaal ka yimid, ninka Ilaahay abuuray ka yimid. Waxa wari hay, adiga haddaan ku abuuray, maxaa baqanaysaa inay jannada tagto? Come on, guys. Adigu maxaa baqanaysaa? Anigu iminka laakiin iftiinku so so many years persecuted me, so many years. Way cayin jiray, way dilan jiray. Halkan ee jabay walaalkaygan, halkan ee jabay.
Oh, feeruhu ka jabo. Yeah. And yes, brother. Lucky Travel, thank you so much for the super chat. May the Lord bless you for your support. We love you and God bless you. And Pastor Umar, wow, waa cajiib. Marka iyaga waxay rabaan sheegayaan, way caytamayaan, Ilaahay caynayaan, Nebigay caynayaan. Annaga markii aan noqono Masiixina, waxay leeyihin lacag iyo waxbaa la qaatay. Fiiri, Kitaabka Quduuska waxaa ku qoran Ciise Masiix inuu leeyahay, adduunka waxa yaal dhan haddii lagu siiyo oo naftaada aaweysid, maxay kuu taraysaa? Ya soulkaaga qofna kuma bedelan kartid. Marka annaga waxaanu qaadanay badbaado, ma aanu qaadanay, maxay hata, lacag iyo dhoofitoona. Annaga saa idin sheegnay mar hore, walaalahana idin sheegeen, annagoo wax walba haysano Ilaahayna siiyey ayaa noqonay Masiixi. Masiixina waxaan u noqonay ma aha wax kale, waxaan u noqonay badbaado, waayo hal jid ayaa lagu badbaadayaa, halka jidna waa Ciise Masiix. Ma aha Islaamka, ma aha Qur-aanka, ma aha maxay maantana hal salaadoo lagu celcelina, shan shan waqti oo la tukanayo iyo meel loo socdo lama yaqaano, ma aha.
Jesus wuxuu yidhi, "Aniga ah jidka iyo runta iyo nolosha, qofna jannada ma soo gelaayo xaggayga ku yimaada ma ahane." Marka waa ya.
Ya, amiin, saas waa. Yes, walaalahayga aana dhegeysanayo, waa arkaysaan walaalkay Cali, waa waxaan dhihi walaalkay Cumar runtuu ka sheegay. Annagana sidaasaa mar hore idin sheegnay. Waxa waaye, ma aha lacag, ma aha adduunyadan kulligeedba wax socda. Aakhirana ma lagu tegi karo lacag, ma lagu tegi karo. Lacagta waa dacayad idinka aa faafinaysaan oo fidinaysaan. Waxaan idin leenahay, waxaa loo baahan yahay waa rumaysta dhab ah. Fiiri, annaga hadda marka qofka uu noqdo Masiixi, reerkiisaa dayrinayo, waa lagu dilaa baa laleeyahay, waa lagu takooraya. Ma qof baa dooranayo in reerkiisa ay dayriyaan? Ma qofaa dooranayo in maaragtay waa lagu dilaa la yirahdo ee lacag qaado? Maya. Annagu waxaan helnay wax ka badan lacag. Waxaan helnay waxa waaye jannadii baan helnay, badbaado.
Hallelujah.
Haddii la yiri, ka waran, kitaabka waxaa ku qorantihiin jannada ayaa magacyadii lagu qoray markaa rumaystaan Ciise Masiix. Ma waxaa ku iibsan kartaa taas? Iibsi ma gasho. Ciise Masiix waxa waaye waa priceless waay, laakiin waa hadiid ugu weyn Ilaah dadkiisa uu siinayo. Taasaan wada helnay annaga, Baastor Cumar, Shaaniye iyo idinkaba intana dhegaysanaysa oo Masiixiinta ah. Walaalaheennana waxaan leenahay, dacayad iska daayo, haddaa runta garataa runtaadina xorayso. Waxaan dib ugu soo noqonayaa walaalkay Baastor Cumar. Waxaan leeyahay in xogaan wuu ka taabtay hadda. Ma u sheegtay inaa Masiixi noqotay walaa familkaaga iyo saaxiibadaa? Ma u sheegtay? Kadibna maxaa dhacay haddaa u sheegtay?
Waay, horeyn waxaan ku sheegayaa dadkii iminka lacagtiiba siinayaan, ina dumarka way jecaltay, dumarkay ku siiyeen, ina wax badan, hadal badan way jiraa, ma garatay? Honestly, to speak the truth, annaga mar Masiixiina markaan noqono, wax kasta way qaadeen faamilkaygii, ma garatay? Lacagtaydii, shaqadaydii iyo dhaqankaygii, wax kasta way qaadeen. Sidee waxa weeyaan waan raacayaa waxba waxaan haddaa helen, wax kasta way qaadeen. Sababtii waxa weeyaan naftaydii, noloshadeydii ee bedelay Ciiso, iftiinka waan sababta taas wey. Okay, let me go back to your question, like su'aalkaygii waxay tiri
Ma u sheegtay familkaaga, reerkaaga iyo saaxiibadaa? Ma u sheegtay? Maxay see dheheen ayagana? Maxay sameeyeen? Maxay see reactionkooda u noqday ama maaragtay fikirkooda?
Aye, dib baan soo noqo waxaan ku sheegay horey. Marka markaan arko Bibleka, markaasaan aqriyo si fiican codkayga, si Ilaahay wax kasta markaa jawaabo, waxa weeyaan first waan helay joy. We are so happy. Markaa happyga markaa noqoto, joyka markaa helto noloshadaadii, waxaa oranaysaa dadkii oo jecalto, familigay way sheegaysaa, kaygii weeyaan.
Sax, waa run.
Waxaan oray, hey, hooyaday ma joogto, aabbahay ma joogto, laakiin dadka kale way jeegaan, ma garatay?
Ha, u sheeg, haye.
Waxaan iri, Ciise waan helay. Sidee heshay? Naftaydii waa happy weeya iminka waan fahmay. Marka waxay tiri, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa magaciisii, my auntie, waxa weeyaan waxay tiri, yaa waxaan iri, waan helay Ciise, waan rumaysaday.
Waan rumaystay, ha.
Ha, koowaadkii waxay sameeyeen habeenkii weeyaan ilaa 8-kii, ilaa morning, ilaa subax way dileen.
Ilaa subaxi, ha.
Ilaa subax, 10 hour.
Maxay sameeyeen? Way ku dileen, way ku garaacayeen. Oh, miskiin, haye.
Weeyaan way jabaydeed, waxa weeyaan
Feeraha feerahay kaa jebiyeen.
Miskiin.
Miskiin.
Waxay moodayn inay dhintay, way qaadeen, way jabeen dibadda.
Waa dibadda ku tuureen, inta umalaynayaan.
Waxay mooday waxa weeyaan waxa marka arko waxba ma hadlayo, but qofka oo dhintay ee kale, waayo marka waxba ma hadlayo.
Inaad dhimatay kuma.
Ha, marka ay tuureen, marka ilaa 7da subaxnimada, waxa weeye dhabeesha markaas imaado waan
Waa okay.
Markaan arko Ilaahay taasina wata xanuunka malay, wax kastaa iska tagay, waana cararay, waan istaagay. Marka waa meel oo tago ma jirin.
Mataqaanid.
Ha, waxa weeyaan dadkii oo dhan waa Soomaali weeyaan. Ilaa imika hal qofku markaa maqlo iyo faamiliga sheegtay, kulligii way maqlayaan in dhaqankeenu Ma garatay? Hebel gaal.
Adiga maa u sheegta? Adi maa u sheegta mise iyagaa ku ogaaday, mise adigaa saaxiibadaa maa u sheegtay iyo familka, mise adaa waxa ku yidhi Masiixi ah helay, jidka waa kana u kaalaya?
Faraxsatay, waxaan mooday inay aqbalaan.
Inay farxayaan ayaga, ha.
Inay kula farxayaan.
Waayo jaadku waan cuni jiray, wax kasta waan samayn jiray, ina fiican ma nid hore. Marka waxaan mooday de jeclaan. Marka axda markaa noqoto, ma garatay, ma baqanaysid inaad dadka sheegto. I'm happy, I'm joyful. I'm not scared of anyone. I just go run. I know I find Jesus. My life has changed.
Hallelujah, hallelujah, thank you, Jesus.
Ma garatay? Marka the first thing, their reaction is to hit me the whole night, man.
Hit you whole night. Oh Lord, have a mercy. Oh, wadnahayga si kaluu noqonaya markaa maqlo.
Ah, marka laakiin waxa weeyaan taa maalintii kaas ilaa 20 sano familigayga weli ma arkin.
20 sano maadan arkin?
No.
Wow. Horta Ilaahayaa mahadda leh oo kaa badbaadiyey gacantii cadaawaha oo kugu bedelay gacantiisa naxariista, gracekiisa, nimcadiisa.
Amiin.
Dhibaataa soo martay runtii qalbigayga si kaluu noqday. Aniga laftarkayga waa igeliyeen halis sidaasoo kale. Waxaa la rabay in la idilo, familkayga way rabeen inay idilaan, laakiin Ilaahay gacantooda ima gelin, wuu iga farabixiyey. Qof kastana markuu Masiixi noqdona dhibaatooyina mararka qaar la kulmaayo, laakiin dhibka Rabbiga wuxuu yiri: waxaan ha fiirinina, ha ka baqina kan jirka dila, ka baqa kan markuu jirka dilo kadib jannada ama cadaabka ku geyn kara. Anigu Ilaahaan isku haleynay, nafteennana, walaalaheenna waan jecelna, dadkeenna waan jecelna. Anigu maalinta koowaad baan dadka u sheegay, sida adiga hadda samayso kale. Reerkeygaan u sheegay, waxaan umalay inay farxayaan, inay badbaadayaan, inaan waxaa helay iyagana qaadanayaan jannadii baan soo helay. Dadka waxaan rabaa inay jannada helaan, isla markiiba ugeeyey. Marka dhibaatada way jirtaa, laakiin walaalaha, dhibka waa laga baxayaa, waayo dhibka waa waqti yar, waa temporarily. Walaalkeen Cumar waa ka hadda, Pastor Cumar, Ilaahay wuu ka bixiyey dhibkii. Waa kana Rabbigu maxay ahayd wacdinaya, u adeegaya. Annaga Ilahay dhibkii wuu naga bixiyey, maanta Rabbigaan u adeegaynaa. Weli wuu iska jiraa dhibaatooyin mararka qaar yaryar, laakiin Rabbiga ayaa ka weyn, waayo kan nala jiro ayaa ka weyn kan dunida ku jiro. Masiixiyiinta cusub, ha baqina haddii warkan maqashaan, ama kuwa doonaya hadda inay Muslimka kasoo baxaan, duceysta oo maaragtay isla markiiba dadkiina farta ha ka saarina, waayo waxaa laga yaabaa inay dhibaato idin geystaan.
Yeah, Pastor Cumar, waa ka xumahay dhibka lagu geystay. Waa kulley alaftayga qalbigayga taabatay, way dhaawacday. Yeah, laakiin Rabbiga ayaa kaa badbaadiyey, isagaana kula jira. Wuxuu yidhi: "Aniga weligay kaama tegaayo, weligana kuma dayrinayo." Qof walba oo asaga sidaa u doortay isagaa ilaalinayo. Bini aadankana way damcayaan inay ku dhaawacaan, ku dilaan. Waana runtii, Pastor Cumar, marka qofka uu qaato Masiixa, waxaa soo gelaya farxaddaa soo gelaysa. Waxaan dareemayaa Shaaneye xaaskayga markay Masiixa noqotay, farxad bay waxay istirey ninkaagan u sheeg, ha kula farxee, waayo wixii ay heshay ayaa farxad weyn la ahaa, waayo jannadii iyo nabadii iyo farxaddii ay haysay ee waxay tiri la qaybso. Aniga ahaa qof ugu horreeyey maaragtay ay ka hor imaado oo caaya ama xumeeya ama dhiba, laakiin dhaawac weyn maana gaarsiinin, dhaawac ma gaarsiin, laakiin xagga ruuxa, maxaa la yirahdaa, xagga physical ma samayn, laakiin ruuxiyan waxay ahayd in maaragtay aan aad u dhibo. Marka way dhacdaa, way dhacdaa taasoo kale, laakiin waa loo gudbayaa.
Saaxiibada walaalo ajnabiga noola
Waa loo gudbayaa, ha. Yes, brothers and sisters who don't speak Somali, we welcome you here, and we have a guest, a precious guest, Brother Pastor Umar, who used to be Muslim and now is a follower of Christ. And not only follower of Christ, now he is a pastor who preaches the good news.
Servant,
And he's sharing his testimony with us, and it is a touching, touching testimony. I hope you can hear his testimony in English if you are English speaking. This is a wonderful testimony that needs to be taught or to be told to other people as well.
Yeah, we will hear one day in English language as well. God willing, we will
Yeah, please, please welcome and yeah, be with us, and we appreciate that you are with us. God bless you all.
Yeah, all of you, thank you so much and welcome, my brothers and sisters, lovely people of God are here with us, people who we love them, who is always with us, who is supporting us and praying for us. We love you. May the Lord bless you. Yeah, and marka walaalo, koley dhib badanaa lasoo kulanta hadeertaan. Marka laga baxo Muslimka kasoo baxday, dhibaataa la kulantay saa sheegtay, annagana aan la kulmay, aan la kulanay oo aan sheegayno mataqaana ya. Marka dhibaatadii In the beginning, markii ugu horreysay, hadda 20 sano reerkaaga maada arkin. Aniga laftirkayga reerkayga ma arkin 16 sano, oo taasi waa dareen weyn waan dareemi karaa markaad tabaysid jacaylkii familkeeni aan jecelnahay oona deeriyey. Sababta noo deeriyeyna jacayl aan Masiixi raacnay dartiisa, inaan badbaadnay, cadaab ka badbaadnay oo jannadii aan helnay ayay nagu deeriyeen. Marka dhibaatooyinkaas taasi way tahay. Marka maxaa adiga haddeertaan dhibaatooyinkii tii hore leh miya, mise tu kaloo hadda weli oo cusub ayaa weli, maxay ahayd, waa continuation oo dhibka wuu socdaa mar walba markaan Rabbiga sheegayno? Dhibaatada ma iska socotaa, mise dhibkii marka ugu horreysay keliya ayaa, maxay ahayd, uu ahaa ya?
Waxa weeyaan, waxaan jecelahay Bible-keygii. Waxaan jecelahay waxa weeyaan, Bible-ka been kuma sheegayo, runta ku sheegayo. Haddaa iisoo raacdid, ma garatay? Waxay dhibaatada ina imaado wuu ku sheegay.
Yes, wuu si sheegay run.
Wuu sheegay. Bible-keeni waa been maaha. Kuma oranayo barigii hore Africa, Ethiopia markaa joogo horena America lacag bay helaysaa, haddaad tagtid iyo fooqo qurux badan iyo wax kastaa qurux badan, markaas imaado ma helin, ma garatay? Waa been weya.
Waa been, ha, ma aha sidii hore.
Boqornimada Ilaahay taas maaha. Ciise markaa raacdid been kuma sheegayo, waa runta ku sheegayo.
Runta ku sheegaya, run.
Adiga tiraadeen noloshaga weligii waan helaynaa dhibaatada halkan, laakiin dunida markaa joogno dhibaata waa helen kartaa, laakiin weligii waan haysanaa. Qof kasta uu dhimanaya, qof kasta.
Sax sax
Sheeka haado, lacag haysato, iskuul ha tagto, wax kasta ha noqoto, haddaad doonto waxa Quraysh ha noqoto.
Waa run.
Way dhimanaysaa. Haddaad qabiilkaagii ma shaqaynayo, ma garatay?
Ma shaqeynayo.
Waa Ciise markaa rumaysatid, kubaadkii noloshaga weliga way helaysaa. Noloshaga weliga waa maxay? Haddaad dhinta waa Jannat Alfirdaws tagaysaa.
Amiin, amiin, amiin.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Ilaa iminka familigaygii, aniga ilaa iminka way qorayaan. Maalin kasta waxay oranayaa haddaa ku helno, waxay qoreen haddaa Cumar haddaa heltan dila. Ilaa halkan.
Ilaa hadda.
Wow, oh Lord have mercy.
2 weeks ago, 2 weeks ago, 2 toddobaad
ka hor ha.
2 toddobaad ka hor.
Waxa weeyaan haddaa sidee qofka Ilaahay cabuudanayo, qofka Ilaahay raacayo, maalin kasta waan ku dilaya, waan ku goraacaya, sidee oranaya? Kan shaqada shaydaanka weeyaan.
Shaqada shaydaanka waa run.
Sidee uno baray waan ku jecel lahay, Ciise ii dhintay, Maxamed, laakiin Maxamed diinta markaa bilaabo qof ii dilay Ciise, laakiin isaga dhintay isku tallaab.
Isaga ku dhintay. Amiin.
Marka eni waxay bilaabay naftiisii uu siiyey isku tallaabta. Laakiin maalin kasta diinta Muslimka marka aragto, maalin kasta way dilayaan. Taas weeyaan bilowgii waa dilaan, dhammaantiin oo dilaan.
Waa dil.
Laakiin Ciise ii dhintay isku tallaabta.
Hallelujah, hallelujah.
Qof waxba haysanin ugu dhiib wax sii. Taas weeyaan. Yurub, America waxa arkaysaa haddaa gaajato wax ku siinayaan. Haddaa Ilaahay rumayso oo ha rumaysin way ku siinayaan, waayo bilowgii dhulka dadkii waxay bareen Bibleka. Orodo eeg Carabka.
Ma ku siinayaan.
Dhagaxa dilayaan, gacantaadii way guraacayaan.
Way goynayaan.
Wax kasta, baqataanka iyo dagaalka Suuriya ma aragtay sababta. Marka ilaa iminka dhibaato waan haysanya, laakiin dhibaatada ma baqan, weligii ma baqan, waayo noloshida weligii waan helay, nabadkii waan helay, caafimaadkii waan helay, ruuxii maskaxaygii fiican waa fikraya.
Halleluya, Rabbigaa mahadda leh, Rabbigaa mahadda leh. Brother, annaga laftirkeena waqti aan dheereen, bil ka hor, bishii hore lasoo dhaafay, dad baa video waxaan nasoo gaaray dhahaya hala dilo Shaaniishiina, hala dilo.
Maalin kastaa naloo dhaartaa. Mararka qaar markaan ku jiro live streamka waxaa arkaysaa qof mindiyo soo tuura. Ani waxaan u bixiyaba reer mindiyo dheere, ma fahantay? Lama dhihi karo kulli Muslim, laakiin majorityga waxay u badan yihiin dad mindiyo wato oo u malaynaya ilaahooda inay u dhintaan rabo oo dadka loo dhinto rabaan. Laakiin annagu ilaaheyna qofna lama dilo. Masiixi kii ka baxo iyo kii soo galo waa loo duceeya. Qof la dilaayo maanta ma jiro hadduu Masiixi ka baxo. Maxay ahayd? Jacayl iyo nabad waa Ciise Masiix. Ciise Masiix wax dil muu dhihin. Wuxuu yidhi: "Cadowgiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin silciya, si aa u noqotaan carruurta Ilaah." Marka annaga waxaan helnay jacayl baan helnay, idinkana waa idin jecelna, cadow idinkuma nihin. Mindiyaha dhiga, jacayl ku bedela meesha. Iska daaya mindi, waxba kuma tarasa. Ciise Masiix baa noo dhinta annaga, adduunka Ilaahana keenay. Saacaddaada ka horna ma bixaysid. Saacadda markay dhammaatana annaga jannada aadaynaa, koraa aadaynaa. Qabri iyo su'aale iyo ciqaab iyo midna ma aha. Waxa weeye runtii baa la helay. Runta marka la helana qofka runta way ku xoreynaysaa. Runtana waxa waaye Ciise Masiix, run kale ma jirto.
Ya, walaalaha gadaal ka imaaday, waxaan leenahay subscribe ku sameeya YouTube-keena Somali Christian TV. Waxaa nala jooga walaal aad u qiimo badan, Pastor Cumar, oo walaalkan Soomaaliga ah. Si fiican u fariista oo dhegeysta. Waxaan aad uga faraxsanahay inuu taabtay in Ciise Masiix uu yahay kan annaga noo dhintay.
Noo dhintay, hallelujah.
Dhimashadaas ayuu noogu muujiyey jecelkiisa. Laakiin Ilaah ku dhahaya aniga ii dhimo, dad ii soo dil, ma aha mid dhab ah maaha. Walaalkan wuu ku dhawaajiyey, wuxuu yidhi kan wax dilaya waa shaydaan.
Waa shaydaan.
Waayo kitaabkeena wuxuu qorayaa shaydaanka tuugga wuxuu u yimid inuu wax dilo, wax xado, uu wax burburiyo, laakiin aniga waxaan u imid idinka inaad nolol heshaan, noloshana badnaan u haystaan. Saasuu leeyahay Rabbigan Ciise.
Maxaa lagugu yiraahday marka ani Masiixi noqdo? Dadkii noogu dhawaay.
Dadkii noogu dhawaa waxay yidhaahdeen haddeeba ka baxday muslimka, haddee ka baxday waa inaa adiga dishaa baa layidhi.
masaajidka Ka waran ninkeygaa lagu leeyahay dil.
Waxa waaye dil wax ma lagu ilaalin karo.
Isaga Muslim ahaa markaas.
Dil wax ma lagu ilaalin karo, dilna xal ma aha.
Waa ka diiday.
Walaalaha na dhegaysanayo, waxaan idin leenahay dil xal ma aha.
Muslim.
Ee nolosha uu Rabbiga una siinayo, nolosha way nagu filan tahay. Nolosha aan qaadano, waayo Ilaahayn asaa wuxuu yidhi anigaa ah nolosha. Marka nolosha inaan qaadana wanaagsan, dadka kaleeta nolosha aan u ogolaano. Walaalkeena aad buu u mahadsan yahay sida wanaagsan u taabtay. Waa arrin aad u xiiso badan oo wanaagsan. Waxaan aniga jeclaan lahaa markaa inaan kusoo daro walaalkay Pastor Cumarow, walaalaha nala jooga hadda ee muslimka ah iyo kuwa muslimka aan ahayn ee masiixiga noqday iyo kuwa muslimka aan ahayn masiixigana aan ahayn oo Ilaah rumaysnayn ee hadda nala jooga, maxaa ku dhihi lahayd? Maxaa u sheegi lahayd?
Maxaa u sheegi lahayd? Ha, Ciise Masiix.
Okay. Haye, ninka waxaan ku sheegayaa inaad waxaan one question ee waxa weeyaan su'aalkii waxa qof kasta way dhimanaya haddaa Ilaahay rumaysato, Ilaahay ha rumaysatin, Kristaan noqo, gaalka noqo, wax kasta noqo, way dhimanaysa.
Waa sax.
Taas been maaha.
Waa runta.
Is the truth, is a fact. You die, guys. So haddaad dhimato, waay jawaabtaagii waa maxay haddaad dhimanayso?
Sax.
So one of the thing waxa masiixinimada Soomaalida way jiraan dadka masiixiga, laakiin way baqanayaan. Waxaan ku sheegayaa masiixi maaha, haddana gaalki maaha, muslimka maaha, dhexda qofka jooga, especially qofka Europe ee jooga, Soomaalida iyo America jooga, Canada jooga, meel kasta ay joogaan, waxa wada dhexday joogaan. Waxaan ku sheegaya way dhimanaysaan dee jawaabka ina haysato, qalbigaagi ina rumaysadkaagi ina adkayso u fiican yahay. Waayo noloshada halkan dunida waxaan joogno ma garano ina dhimaysano. Ina one of the thing waxa weeyaan iminka viruskii way joogaan, soo maa? Viruskii maaragtay?
Yes, virusku buu joogaa dada dhimanayo.
All the qof way dhimanayaan.
Run.
1,000 people died in every day, guys.
Waa run.
Waa run.
Maalin kasta qofka dhimanaya.
Waa run.
Europe ha noqdo, Australia ha noqdo, Soomaaliya ha noqdo, qofka iminka guarantee haysato lama oran karto ilaa sanad waan noolaya, lama oran karto 10 sanad waan noolaya, lama oran karto waxa weeyaan gurigeena isku joogaya.
Toobad
Guriga haddaad joogtid wax cuna, wax cuntada ma haysato, haddaa shaqada virus waa haysataa. Haye, ma tega, ma oran karto khamriga anaan iska cabo, ma oran karto wax doono ha iska sameeyo. Guys, one thing you needed to have a faith in Christ forever.
Amen.
One Marka ina rumaysato oo rumaysadkaagii ina adkaysato.
Amen.
Haye, qofka oo kale sidaan ku sheegay Qofka Masiix maaha, waxba maaha. Adiguna waxaan ku sheegaya, waa dhimanaysaa. Haddaad dhimato, Ciise mooyaan, Ciise mooyaan, samada markaad tagto ma oran karto jawaabka kale. Ciise weeyaan jawaab. U oranaysaa, Ciise dembigaagii wuu qaaday.
Wuu qaaday, hallelujah. Ciisun baa qaadi karo.
Wuu dhintay, isku tallaabta inaad tiraahdood, Ciisow, maxay, why don't you try it? Ask in your pray as you ask Muhammad, as you ask Allah, sidee ducaysanaysid, sidee u oranaysaa, Ilaahayo dembigay qaad, sida toobadkaygu iminka xagga Ciise kaalay. Marka weydi, haddaa isaga aan jawaabin, soo noqo. I'm 100% confidence as waan hay. Haddaad ducaysa hadda qalbigaagi, hadda marka iminka daawatid, haddaad ducaysatid, Rabbiyo Ciiso, waan ku rumaysanayaa, kaalay, dembigaygii qaad, I'm telling you, aan ku sheegaya, oo iskeygii dembi bucdurka wuu qaadanaya.
Wuu naga qaadaya. Yeah, wow, hallelujah, hallelujah.
Waayo Ciise wuu noolahay.
Wuu nool yahay, amiin.
Qabrigiisii waxba ma jiro, wuu kacay, wuu sare kacay.
Wuu sare kacay, amiin, amiin.
Hallelujah. Qabrigiis waa empty.
Ciise wuu imanaya, guys, wuu imanaya, wuu noqonaya.
Hallelujah, Ciise wuu imanaya.
Ha baqanina dadka Soomaalida. Reerkeeda. Don't be afraid, the people of the Somali.
Masiixa u imaada, Ciise Masiixa u imaada.
This guy is a liar. Waxa uu been way ku sheegayaan, maskaxgii way heleen oo furinka.
Sax, walaalkeen wuxuu leeyahay
Ma tihid slave, ma tihid.
Safe matid ha walaalkeen Soomaali ya walaalkeen wuxuu yiri, ha baqina walaalayaal, ha baqina. Maxay ahayd, Rabbiga u yeera, ogaada meesha u socotaan. Isaga wuu idin jecel yahay, wuu idin dhintay, wuxuuna rabaa inuu idin badbaadiyo. There are some brothers and sisters who want to ask some question. I don't know if you have a time or later on maybe they can ask questions or they can add on, maxay ahayd, on the screen. Please feel free and write your questions if we can or have time. Maybe we will take one or two of your questions, God willing. Walaalaha gadaal kasoo gala, soo dhawaada. Soomaalida, idinkan su-aal haddaa qabtaan waana soo weydiin kartaan. Walaalkeen wuxuu idin sheegaa waxaa waaye Masiixiga inuu yahay keliya jidka janna, inaa u yeertaan, inaa ogaataan meesha u socotaan, in laga dhimanayo adduunkan aan lagu joogayn, lagu waaraynin, ee aa u baahan tahay inaa ogaatid meesha aadaysid, in aa ogaatid, aa hubtid meesha aadaysid. Maanta haddaan Masiixi nahay, haddaan dhimano, waa hubnaa meeshaan u socono, jannaa u soconaa. Dad waxaana janno loogu bishaaray oo qaatay the grace of God, waayo booskeeni, dembigeeni waxaa u dhintay Ciise Masiix, dhimashadana wuu ka sara kacay, haddana jannaduu joogaa. Qof kasta oo rumaystana waxaa loogu talagalay nolosha weligeeda inuu helo oo la siiyo, maxay ahayd, everlasting life, nolosha weligeeda inuu helo. Adiga walaalkana daawanaya ee Soomaaliga ah ama Muslimka ah ama, maxay ahayd, ilaah laawo ah, toobadkeen, Masiixa aqbal. Intaas keliya kaa xigto. Caawa haddii aad qalbiga ka rumaysatid, afkana ka qaratid Ciise Masiix inuu yahay Rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga, Waa badbaadaysaa runtii.
waa badbaaday.
Sida anaga u badbaadnay, walaalkeen Cumar u badbaaday, ayaa adna u badbaadaysa. Anigu jacayl aa idin qabna ayaa meesha u joognaa. Walaalkiyo, maxay ahayd, su-aashaan aan rabaa, sababta aan u sheegayno, Soomaalida dadka inta badan waxay dhahaan, war adiga haddaa gaalowdo ma iska aamustid oo gurigaaga iska fariisatid, maxaa u sheeg sheegaysaa, maxaa Masiixiga ooga sheekeynaysaa? Aniga waana la weydiiyey, adigan hadda waa ku weydiinaya.
Noqotay, ma iska aamusid?
Masiixiyaa noqotee, ma iska aamustid?
Maxaa pastor u noqotay?
Maxaa pastor u noqotay? Maxaa u wacdinaysaan? Maxaa u dhaysin "Come to Jesus"? Masiixa u kaalaya oo u qaylinaysa habeen iyo maalin. Bal su-aashaas nooga jawaab walaal, adigoo, maxay ahayd, mahadsan, dhinacaaga fikradaada.
I love this question. I love the question.
Yes. Yeah.
Maxaa jihaad adiguna sameynaysaa? Maxaa dilaysaa dadkii? Anku waan jooga, anku why you people? Maxaa qarxinaysaa? Maxaa dadkii nabadka fariisa? Maxaa adiga diintaadii iska caamustid? Maxaa
Maxaa dadku qowracaysa? Maxaa isku qarxinaysaa? Waa run.
Ma iska joogtid meel.
If naarka tago, ha tago de. Hay haddaa i tago waxa kasta maxaa dadkii Somali, it's so funny, you know what I'm saying? Dadkii Teg ilaa America teg, imanaya siinaya gaalka, gaalka, gaalka. Even you don't have a confidence for your own religion, now you want to attack other people. Adiguga adiga qofka u dilaysa, qofka diinaysa, adiguna confidence ma haysatid. Waa baaqaysa, haddana dadka dilaysa.
Dadkaa dilaysaa, waa run.
Waran waranaysaa jannada furaha jannada waxa weeye laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasul. Jannada furaha haddaa haysatid, maxaa aamustid? Iska aamus, qabo furahaagii, iska aamus. Haye, haddaad timaadid aniga runta waan helay.
Runta waa helay.
Iftiinka waan helay. Iftiin haddaa haysato sidee saas weeyaan qofka iminka virus COVID-19 viruskii dawada haysato, dawada ina qaatid kaligaagaad waa muhiim maaha, sax maaha.
Maaha, sax maaha.
Dawada haddaa kuu dawiyo in sisid
Dad kale inaa Waa run, waa run.
Ciiso waa dawada naftigeyni weeyaan.
Aamen.
Halleluya.
Aamen.
Halleluya.
Ciiso diin ma aha. Ciiso Kristaan, Muslim ma aha.
Hallelujah.
Ciiso waa nolosha weligee weeyaan.
Nolosha weligeed.
Aamen.
Aamen.
Gacanta haysano qalbigan sidee caawisanaya waan ku siinaya de sida adiga boonku ma siinaya, ma qanaxsan, ma garatay? Sida adiga ma cayin. Waxaan korin waan ku jecelahay walaal, dadkaygii waan ku jecelahay. Ise haddaa rumaysatid dawadiga naftiga way
Waa heshay.
Amaga adiga iska caamus walaalo, adiga iska caamusa, muslimka iska caamusa, dadkii ha cayina, waayo caayiga waa waxa weeyaan ma ficino de.
Hallelujah.
Can you imagine now iminka waqtiga qof kasta muslimku baqanaya, waayo oo haddaad tiraahdo Allahu akbar oo waa qaraxsanaya, maxaa qofka terrorkii way samaysteen. Laakiin marka aragto Hargeysa qofka waan qoslay, waxaa la yidhaha Dr. Cumar, waa Masiix weeyaan, iminka dhintay. Wuxuu yidhi, garanaysaa Cumar Cindole baa la yidhaha magaciisa.
Ha, waa
Ha, Indhoole waa maqalnay, ha.
Ah, waa maqashay Dr. Cumar.
Dr. Cumar.
Dadkas waxa weeyaan presidentigii, madaxweynihii Somaliland waxay weydiiyeen dadkii kasta dila dila dadkii, hal qof oo Masiix isaga keliya weeyaan. Marka wuxuu yiri, su'aalka weydiiyey madaxweyne, isaga hal qof weeyaan, Somaliland the people waa 3 milyankii, maxaa baqanaysaa la halka qofka?
Oo indhoole.
Hal Masiix haddaa haystaan, maxaa baqanaysaan? Wuxuu yiri hal qofki haddaa bedelin kartaan, adinku wuu ma fiicni, maskaxa ma haysataan. So why Somali people, they are scared?
Maskax ma jirto.
They are so fear. Annaga way yarnahay Masiixinta, maxaa baqanaysaa? Haddaa runta noo bedela, ha hadalno, dagaalkii ma fiicnaadeen.
Maxaa baqanaysaa? Dagaalka ma fiicna, sax.
Dilka ma ficino. Hebel baa nahay, hebel baa nahay, annaga baan Muslim baa nahay, Quraysh baa nahay. Hargeysa dadkaa waranaya, magacaagii waa maxay? Ali Aadan warararara. Markaa wuxuu Quraysh way tagayaan, maaragtay, waa beenaadi.
Waa been. Afrikaan baan nahay. Soomaali baan nahay.
Madow baa nahay, Ilaahay.
Madow baan nahay.
Waa run.
Yes.
Waana abuuray.
Waan ku faanaya, way African, yes.
Ilaahay taas waana abuuray. Qabiilkii iska daa inaade Maxamed weeyaan isaga yiri Quraysh baa nahay, annaga African baa nahay bas. Ilaahay taas waana abuuray, waan jecelnahay nafteeni.
African.
Marka Don't say I don't speak.
Waa run, waa run.
I have to speak. I have a medicine of for your soul. I have a medicine for your life. How I'm not speaking, I have a life. You guys want to kill, want to make a jihad, then you will tell us don't speak about the Christianity. Come on, which one is Which one is good?
Taas ma dhici.
Kee u fiican yahay?
Christianity in la wacdiyo.
In la wacdiyaa wanaagsan.
Way tagtaa horkaagii oranaysa waan ku dilay, then naftaadii waan qaadanaya, waan ku garaacaya. Which one is good for your mind? Really, ma tegin.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wow, that's amazing. Walaalkeen wuxuu ka dhawaajiyey dee Soomaalida meesha ku jirto. Dadka kalena qofka question haystana wuu soo qoran karaa. If you have questions, brothers and sisters, now is the time you can put your post on your questions on the chat. And walaalkeen wuxuu yiri adiga waxaa leedihiin aamusa, haddaa Masiixi tihiin ha hadlina, meel fariista Oo Masiixa ha wacdinina. Annaga waxaan idiin wadnaa jacayl, nabad iyo wanaag. Idinkina waxaa wacdinaysaan dil, hebel hala dilo, hebel waa qoladaas, hebel ha isqarxiyo, hebel. Adiga waxaa waday baa dhuumanayna, banaanka la taagan. Maxaa annagana aamusinaya? Marka annaga waxa waaye, Rabbiga wuxuu yiri wax wanaagsan la qaybsada dadka dhan u dhahay. Marka point fiican waaye, Pastor Cumar, waa ku raacsanahay, oo ah maaragtay in ayaga waxooda banaanka ay dhigeen, waayo annaga aan maxay ahayd aan waxayna aan banaanka aan u qarinayna.
Waa maya, ma qarinayno. Annagana waa banaankan u joognaa, isagana banaanka u joogaa. Siduu ka dhawaajiyeybe walaalkeen, daawada dunida, daawada dadka u baahan yihiin waa Ciise Masiix. Marka daawada ma qarin karno. Si aad nolol u heshaan waa inaan idin sheegnaa daawada adduunyada dhan nabadda ka dhigaysa.
Look, waan ku sheego Qur'aankii wuxuu yidhi اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين آمين. Waxa weeyaan balaayaga oo Yuhuudi iyo Kiristaanka ahaado maalin kasta waa na cabaaranaya. Ka waran?
Way habaarayaan. Qur-aanka waa habaar, Qur-aanka
Yuhuudi iyo Kiristaankii Qur-aanka hore iyo abaara. Wow, waxa weeyaan Ilaahay waa, what kind of books is this? Waxa weeyaan sidee maalin kasta shan waqtiga wunu habaaraya habaar adu Kiristaankii iyo Yuhuudiga qof maxaanu habaaraya? Aniga ma rumaysan soo maa, anaa naarka tegaya haddaa. Marka haddana wuxuu yidhi waxa weeyaan asxaabka ha noqonina, lama salaamin. Haddaa uni waxau yidhi idil igoraac hadii ka yimid Qur'aanka. Hooyadeydii, hooyada ii dhashay waxay tiri inankaygii ma tihid. Ka waran?
Anigaba waa igu dhacda taas, anigaba waa saas.
Yo hooyadaydi.
Hooyadaada ku dhashay.
Hooyadii ku dhashay waxay tiri kuma salaamayo, kuma arkayo, kuma doonayo. Halkee keentay? Qur-aanka weeyaan. Marka oranay bedelo, waxaan ku sheegaya xagga Ciise kaalay, nabad u hesha.
Amen.
Jewish people, I know we don't hate people. Maaragtay dadka Soomaaliya waan hayaa, diinta maan hadlayo, waan jecel lahay, waan tegayaa. We can talk, we can have a fun, but when sababti, look, look, walaalo, Hargeysa iyo Muqdisho markaad joogto wuu ku dilayaan. Kan maxaa sheeg qofka diinta yaqaan. Halka markaas yimaado wuu camuusanaya, halka waxba ma oranayo. Halkan waxa weeye wuu ku salaamaya isla asalaamu calaykum, inuu shaqada markaa tago asalaamu calaykum. Harga laakiin Soomaaliya ma tagto, ninka kan isku nin wuu ku dilaya.
Gowracaya.
See how waxa weeyaan haddaan ma fiicno, guys.
Ma fiicno, waa run.
Wow. Brother, I want to ask a question. As someone put on here, it says, "Am I going to hell if I don't accept Jesus Christ as my God?" Su-aasha Ilaahay miya cadaab baa aaday haddii
Haddaanan Ciise Masiix u rumaysan Ilaah ahaan, aniga cadaabta ma aadaya, uu yiri walaalkaas.
Su'aalka muhiim, you ask me the perfect question.
Hallelujah.
The perfect question. Su'aalkaagii kaligii maaha, su'aalka bani aadam kasta weeyaan. Qof kasta
qof kasta isweydiinaya.
Weydiiyo weeyaan. Ciise sababtii maxaa oranayna annaga? Ciise, Ciise, Ciise sababtii furaha waa isaga weeyaan.
Furaha isaga waay, aamin.
Hallelujah.
Waxa weeyaan furaha weeyaan. Haddaa isaga aan rumaysanin, naar ku tegaysaa, jawaab kale ma jiro. Ma garan?
Hallelujah.
Waayo isaga weeyaan bilaa dembi. Qur-aankiina ku sheegayaa, Biblekana uu sheegayaa bilaa dembi. Waxba dembi ma samey, isaga ii dembigaagii qaaday, isku tallaabta dhintay. Haddaa isaga naarka tagaysa.
Waa saas.
Ciise Masiix haddaan la aaminin waxaa la aadayaa naarta. Haddii Masiixa la aqbalana waxaa la aadayaa jannada, ayuu yiri walaalkeen Pastor Cumar. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay maanta inuu naga qayb qaadanayo. Pastor Cumar, runtii waxa waaye it touches my heart, testimonygaaga, markhaatigaaga, markhaatigayga ayuu maxay xasuusinayaa runtii, waayo sida lagu deeriya anaga naloo soo deeriyay, sida waalidka kugu dhaarteen iyo dadkii muslimkaa iyo ehelkii kugu dhawaa iyo masaajidkii waxaa soo dirayna waa wadaadada, ma aha ee familka inayna neceb yihiin.
Iyagii aa nagu soo diraayo, waxay dhahayaan wiilkaaga wiilkaagii ma aha, gabadhaadi gabadhaadi ma aha. Haddii aad deyrin weysid, adigana matid qof Muslim ah. Waa loo dhaaranaya, waa loo hanjabaya. Iyagii meelay istaagaan, meelay fariistaan garan la. Marka dhibka ay nagu hayaan familkeena ama dadka Soomaalida Muslimka ah, waxaa ka dambeeya waa kuwa wadaadada sheeganaya garka dheer leh. Marka Yurub joogaanna ama Westernka America kula joogo, shaqada kugu arka, salaamu calaykum ku dhahay. Hargeysii Soomaaliya markuu arkana dadka qalaya. Marka meeshana waxaa yaalla waa jacayl, walaalayaal. Anigu haddaan Soomaaliya joogno iyo haddaan Yurub joogno, haddaan meel walba joogno, waa idin jecelnahay. Masiixigana jidka keliya waayo jannada lagu tagaayo, oo maanta su-aashii nala soo weydiinaya, jid kale ma jiro oo jannada lagu tagaayo. Waxaan jeclaan lahaa in aa maaragtay walaalkayo aa sii wadido dadka ku dhegaysanayo, si wacdi yar lasii qaybsatid oo u sheegtid Ciise Masiix inuu yahay the only way to God and to go to heaven, because jid kale ma jiro. Waan rajaynaynaa mar kalena inaan isku imaan doono hadduu Ilaah raalan ka dhigo, oo aad teaching aaba maxay walaalaha la qaybsan doontid wax barid maanta. Laakiin markhaatigu ah, laakiin haddana weli chance haysanaa aan walaalaha ugu yeeri karno runta iyo jidka jannada. Maxaa ku falaysaa meel aad dhehaysid lama yaqaan meel aan u socdo? Maxaa ku falaysaa meel lagu leeyahay haddii laga baxo hala dilo, meel mindiyo laisku eriyanayo? Meeshan waxaa yaalla xorriyad, jacayl, nabad, Ilaah janno kugu bishaarana. Adduunkana Ciise Masiix wuxuuna baray cadowgiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin neceb ee idin silciya. Annagu meeshan waxaan ku haynaa waa jacayl iyo malab iyo naxariis oo qof kasta ku saabsan. Ilaah wuxuu leeyahay kuwa xun iyo kuwa fiican baanaa roobka iyo qoraxda siiya. Ilaahayna ma aha kan jecel keliya inta Christianka, inta kala neceb ma aha, sida kii adinka aaminsantihiin oo kale. Marka meeshan waxaa jooga Ilaah run ah iyo jacayl run ah. Ya marka walaalaha maanta waxay maqleen message aad iyo aad u sharaf badan ayay maqleen.
Ya walaalkeen Pastor Cumar aad u mahadsan yahay. Waa dhiirigelina anaga noo tahay inuu nala joogo oo nala qaybsado markhaati furkiisa. Walaalaha na dhegaysanaya ama na fiirsanayana waxaan rajaynayaa inaad wax ku ogaataan, waxna ku fahamtaan nolol iyo nolol la'aan inay tahay. Waxane nolosha waxaa ku helaysaa Masiixa inaad raacdo. Nolol la'aan baa ahaanaysaa haddii meesha kale aad joogto. Walaalkeena soo weydiiyey hadda Ciise Masiix la'aantii, waxaan ku leenahay lama tegi karo jannada, waayo Ciise Masiix waa furaha jannada, sida walaalkeena uu sheegay. Rabbigeenana wuxuu leeyahay, anigu waxaan doonayaa in dadkayga oo dhan ay badbaadaan oo ay gartaan runta. Runta waa kee? Runta waa hadalka Ilaah. Hadalka Ilaahna waa kee? Hadalka Ilaah waa Ciise Masiix. Marka hadalka Ilaah markaa rumaysto, jannada waa tegaysaa. Haddii aadan rumaysanin, adaa diiday. Waa lagu soo gaarsiiyey. Waxaa kitaab ku taalo Injiilka ayaa qurumaha dhan la wacdin doonaa si oo adduunyadana markhaati ugu noqdo. Injiilku idin soo gaaray. Walaalkan Pastor Cumar wuxuu idin soo gaarsiinaya waa Injiilka uu idin leeyahay Ilaah rumaysta, aa badbaadaane, beri waa dhimanaysaa, waqtigaana dhiman kartaa. Marka dhiirigelin weyn buu walaalkanna siiyey ee arrintan ka baaraandega, ka fikira inaad wax ka samayso noloshaada haddaadan weli Masiixa rumaysanin.
Ya maskaxda yaan lidinka qabanin oo lidin caburinin. Xaq baa u leedihiin, xorriyada haysataan, freedom, Masiixa ina aqbashaan. Abowe, maxay ahayd marka haddii Ilaah raali ka dhigo, waxaan jeclaan lahaa maaragtay dadka su-aalan kale aan rabaa inaan ku weydiiyo dadka. Maxay ahayd, annaga maadaama Islaamkii kasoo baxnay, dadkeenii oo dhan maxay ahayd Soomaali yihiin, Soomaalidana majority ay dhahaan waxaan nahay Muslim u badana, inkasta hadda ee Muslimkii oo laga soo wada yaacay oo hadda mar dhow meel dhexe laiskugu yimid, qaarna Kristaan noqdeen, qaarna atheist ah, Ilaahayba ayna aaminsaneen, meel dhexe marayaan, qaarna ay Muslim yihiin. Annaga Soomaali baana, Soomaalinimadana waa sinjigeena, kama bixi karno. Dad baa marka waxay leeyihiin Soomaalinimada weli maxaa Soomaali u sheeganaysaan, afkeena ugu hadlaysaan, Soomaalinimada ma ka baxdeen haddii aad Masiixi noqoteen? Soomaalinimada inaad ka baxdaan waay qaaraa dhahayo. Qaar waxay leeyihiin Soomaali maa weli tihiin, Soomaalida weli ma jeceshihiin? Marka meesha inaan uga sheegno inaan anaga jecelnahay walaalkeen Pastor Cumar, Soomaali weli soo ma tihid haddaa xitaa Masiixi noqotay? Dhaqankii iyo dhiiggii iyo kalarkii miyaan bedelnay mise waxaan bedelnay uun jidkii runta unbaana helnay jannada ahaa? Walaal, kusoo dhawaaw.
I'm so sorry, like how sidee maskaxeen ay xireen, kan sidee ay xireen. So I'm so sorry. Way xireen. Muslimka waxay sameynayaan Arabism weeyaan, Islam, Arabism. Always they will colonize your mind.
Sax.
Maskaxgii way xirayaan, wuxuu odhanayaa dhaqankaagii Islaam weeyaan, diintaadii way Islaam weeyaan, cuntadaadii Islaam weeyaan, dharkaagii Islaam weeyaan, politikaagii Islaam weeyaan. Markaas qof markaas rumaysato Ciiso, wax kasta way qaadanaya. In the first of all, Islaamka maaha Soomaalinimada ay siiyey, maaha.
Maya.
Dhalashada weeyaan.
Dhalasho waa, yes.
Dhalashada waa dhiiggaaga.
Dhalashada weeyaan. Maxaa Ma siiyin inay Soomaali yahay. Marka isagoo Quraysh, aniga Soomaali, Africa baan nahay. Iskuma yaqaan, isagoo cadaan weeyaan, aniga madow baan nahay. We are not the same. It's not the one my identity.
Waa run.
Marka laakiin Islaamkii marka religionkii kuma ku siiyaan, maskaxaagii way qaadanayaan. They will take your identity. They will take, waxaan ku sheegayaa, walaalo, dhaqanka Soomaalida the best dhaqanka weeyaan. Waxa wey dhaqanka Without the religion.
Runta waa ku dhacsanahay.
We love one another. The way the dresskeygi, dharkeygiina sidee xirayno. It's so beautiful. Our sister, they are beautiful. Our brothers, they are beautiful. Waxa weeyaan dhaqankii dadkii way qurux badan yahay. Ma garatay? Marka religionki markaa ku siiyaan, way qaadeen. Dhaqankaagii qaadeen. Marka wuxuu odhanayaa, marka inta bedelto, wuxuu odhanayaa dhaqankeygii keen, dhaqankii keen, kii Islaamka.
Ma keeni kartid.
You know what I mean? Like they take it. So they take your identity. Now iminka Soomaali baan nahay, haddana Masiix baan nahay. Ka waran?
Amen, waa run. Saasay ahaanaysaa.
He don't take my identity.
Waa run. Sax.
Ma qaadeen. Waxa Soomaali iminka Masiixiinta markaa noqo may qaadeen. Waan tagay ilaa iminka. I love Somali culture, man.
Waa run.
Amen.
Waa Soomaali baan nahay.
I'm a Somali, the same time a believer. I believe in
I'm a believer. Masiixi.
Amen.
Yeah. Jesus Christ.
Amen.
Yeah.
Lord. Waxa weeye taas identity weeyaan. Marka waxa weeyaan markaas tagto Carabka, Dubainka waan meel Carab kasta waan tagay. So many times I visit Arab country. Markaa tagto waxaa oranaysaa, ka waran night clubka way tegayaan, khamri marka cabbaan, waa Islaam weeyaan. Maxaa la waxaasta
Madaxa ku Cimaamad.
Baayadii.
Marka khamriga cabo kadib wuxuu yidhi, "Alxamdulilah, waan cabay." Waa way ku keenay. You know what I'm saying?
Yeah.
Marka waa sameeyo beena haddaa sheego kadib, "Alxamdulilah, God help me, Allah."
Hypocrisy. Alxamdulillah.
What kind of slavery? Waa waxay sheegaa Islaamka Maxamed way colonize bay sameeyey.
Yeah, waa run.
Identity. Marka waxaan iri Soomaali baan nahay, kii baan nahay, human baan nahay, oday baan nahay, arday baan nahay, wax kasta baan nahay, laakiin
Hallelujah.
Waa run.
Hallelujah, hallelujah. Anigana waxaan ku dabadari lahaa sidoo kale, annaga waxaan nahay Soomaali baan nahay, Masiixi baan nahay. Soomaalida dhaqankana kama baxayno. Waa u dhalanay, dhiiggeena weeyaan, waa sinjigeena iyo lafaheena. Soomaalinimadana waxa diinta iyadaa ka sarreysa, iyadaa ka horeysa diimaha intay imaan ka hor. Adigu Ilaahay ku abuuray, wuxuuna ka abuuray aragiisa. Ummadda dhan Ilaahay wuu jecel yahay, annagana Soomaalida waan jecelnahay. Halkan waxaan u fadhino habeen iyo maalin aan idiin wacdinaynana waa jacayl aan idiin qabno. Ma doonayno inaad dhuntaan, ma doonayno inaad cadaabka aadaan, ma doonayno inaad isdishaan, ma doonayno inaad annagana dishaan. Waxaan rabnaa in aad badbaadaan oo aad jannada aadaan, waayo kitaabka quduuska waxaa ku qoran Ilaahay ma doonayo inuu hal qof xitaa ka lumo. Wuu doondoonayaa kulli, wuxuu rabaa kulli inay runta gartaan. Runtuna waa Ciise Masiix. Ciise Masiix keliya ayaa wuxuu yahay jidka iyo runta iyo nolosha. Jid kaloo janno lagu tegaayo male, walaal. Been baa nagala soo dhaadhiciyey, waddo qaladaa nala tusay, cabsi iyo been iyo balaayaa nagula soo koriyey. Af Carabi baa maskaxda noogala soo shubay, laakiin af Carabi janno kuma geynayo, af Carabi Ilaah kuma tusaayo. Ilaaha runta ah waa maxay ahayd? Ciise Masiix adigoo aqbalo weeyaan, isagaa ah jidka keliya, meel kale lagu badbaada male. Laakiin Soomaalinimada iyo iimaankana iskuma xirna. Diinta iyo maxay tahay dhaqanka, Ilaahay aniga waxa naga dhexeeyo, Ilaahay annaga waxa naga dhexeeyo xiriirkeena iyo annaga iyo bini aadamka waxa naga dhexeeyo, maxaa isku dhex daray? Ilaahay aniga caabudaadiisa anigii Ilaahayna dhex joogtaa. Laakiin annagu Soomaali waan idinla nahay, Soomaalidana nagama saari kartaan, waana idin jecelnahay, waana idin soo dhawaynaynaa. Xitaa haddaa mindiyo nagu eryanaysa, anagu waxaan leenahay we love you, waa idin ducaynaynaa. Mindiyaha iska dhiga, caadi iska dhiga, nabad ku jooga.
First of all, before I'm Somali, I'm a human. And the first of all, you have to
Yes, human.
Sax.
Yes. Yeah.
Before I'm Somali, I'm white, I'm black. Before anything, I'm a human. Marka xageen ku dhashay? Reerkeygii waa hooyadii aabbahay waa Somali wey. First I'm a human. Marka laakiin Qur-aanka wuxuu sheegaya markaa dhashid Islaam baa tahay. Kan informationkay maskaxaagii markaa ku diraan, marka wuxuu noqonaysaa software.
Sax.
Yeah, waa run, waa run, waa run, waa run. Marka waa run, walaalkii oo aad iyo aad badan Shiina comment haddaa ku darayso ku dar, haddii kale walaalka waxaa maxay su'aal wuxuu jeclaan lahaa inuu dad kale u sheego, ugu sii gabgabeeyo.
Okay. Brother Pastor Cumar aad u mahadsan yahay. Anigu kulle aadaan ugu helay, maaragtay, Markhaati furkan iyo waqtigan wanaagsan uu nala joogo, waana dareemaya idinkana sidaa oo kale inaad dareemaysaan.
markhaati. Maanta wada balesi.
Tan u dambaysa aniga aan dhihi lahaa waxa waaye, Soomaalinimada ma aha islaamnimo, islaamnimadana ma aha Soomaalinimo.
Waa dhammaa.
Soomaalinimada waa jinsi, islaamnimadana waa rumaysad. Inay kala baxsanaadaana fiican. Mar walba waxaan idin xasuusiyaa, waxaa jirtay Soomaali muslimka ka hor. Kuwaas maxay ahaayeen? Soomaali ayay ahaayeen. Marka aniga Soomaali baan nahay marka hore, kadibna qofku wuxuu asagoo rumaysto hasi sheega doorab. Walaalkan wuxuu ka dhawaajiyey in anaga bini aadan aan nahay. Bini aadamnimada inaan isku ixtiraano oo isku jeclaano aad bay u fiican tahay. Marka walaalkeen waxaan jeclaan lahaa, walaalkeen waxaan jeclaan lahaa inaan asaga aan siino waqti. Walaalaha wuxuu jeclaan lahaa asaga inuu la wadaago, uu la wadaago.
inuu ku Gabagabeeyo, walaalaha la wadaago, because dad badan ayaa ku dhegaysanaya oo hadda xitaa maxay ahayd aad badan oo la dhacsan oo dhahayo, "Brother, preach."
Laakiin ka hor
Yeah. Noo sii wad.
Waxaan ku siinaynaa waqti aad ku preachaysid. Waxaan ka rabnaa inaad noo sheegto halkee lagaaga soo xiriiraya, dadkana ina u sheegto meesha kala soo xiriiri lahaayeen.
Ba inta ka horeysa wacdiga ugu dambeynta, walaala, wixii aragtay inaad dadka la qaybsato, kabacdi la qaybso, kabacdi xiriirka noo sheegaysaa meesha ugu dambeysa. Thank you so much. Go ahead, Pastor Umar.
Wixii qalbiga Ilaah soo gela.
What from your heart, wixii Ilaahay ku dhiibo rabtay inaa ugu gabagabayso Soomaalida walaalahaaga, walaalaheen aan jecelnahay.
This make me cry always. Honestly, like I don't care about religion, but I'm here for my people, Somali people. Like
Waa run.
Waa hooyadii walaalkii, aabbahay walaalkii dilay. Qabiilkii.
Qabiilka dartiisa oo.
Marka aabbo waan weydiiyey, maxaa adeerkaygii disheen? Wuxuu yiri adeerkaygii waa Isaaq weeyaan. Waxa weeyaan aabbahay waa Isaaq weeyaan, reer Hargeysa. Hooyadii waa reer Xamar weeyaan. Way iska dileen.
Way isdileen. Waa run, waa murugo.
Marka maalin kasta oo oranaya, "Okay, how can my own two family fight and kill one another?" The two family. Waxa weeye halkan dadka xagga hooyadii iyo aabbahay ee iska
30 sano, 30 sana isdilayaan, ilaa hadda isdilayaan. Annaga dhan waa sidaa, hooyadii, aabihii, qabiiladii way islaynayaan, way isneceb yihiin.
Haddana waxa weeyaan cuntadii ma haysanaan, government ma haysano, haddana waa meel ma haysano, dhaqanka ma haysano, reer ma haysano. Haddana halkan markaas imaadno, still we fight one another.
Hallelujah.
Iminka marka waxa weeyaan Islaamkii oo intaa oo sanada 500 years, waxa bay 500 oo sanad Islaamka noqonay, nabad lama siin
Waa run, waa run.
Government ma siin, waxa weeyaan dhalku ma siin, waxba ma siin. Maxaa yeelay diinta kan? I'm serious. I don't want to preach the Bible. I'm just a fact.
Waa run, waa run, waa run, waa run.
Qof iska da adaam iminka qofka oo maqlaysaa, masiixinta noqo, Islaamka noqo, atheist noqo, I don't care.
Qofku doon ha
I don't care who you are. I'm just care you are a Somali guy. You have as a Somali person.
Soomaali inaad tahay. Soomaali ugu sheegtaa Soomaali sheegaya.
Logical.
Hello.
We don't have a government. We don't have an economy. We don't have a people. We don't have a country. We don't have anything. So why are you waiting in Islam religion? Tell me, guys. I'm asking you now.
Waa run.
Waxa weeyaan Yimaadaan xagga Qur-aanka, Bibleka horey lama ma socaalin karto, iska daa, iska tuur kitaabkaagii ee kaalay nolosha yeel, laakiin iska daayo labadana, iska daayo.
Af Soomaali ugu sheeg.
Waxa runtan wana haska dama runta. Waxa Al-Shabaabku wuxuu ka yimid, anaa nabadka siinaya, anaa wuxuu yiri anaa nabadkii magaalada keenaya, anaa sharciga waxa weeye kitaabkii Haddana wuxuu dhahay caruurtiinii dhintay I dilay.
Islaamka kitaab keenay. Carruurtay dileen, ha, waa run.
Sidee in one time 200 student
Dhimatay, dilay.
Ee qarxiyeen. Meedkaa la aruuriy, waa calool xumo waay, waa wax laga murugood.
Caafimaadkii ee dileen maskaxaagii ka yimid, guys, Qur-aankaagii weeyaan.
Waa dil.
Ilaa iminka dagaalkii iska halkee keenay dagaal? Annaga dadka Soomaaliya dagaalka ma yaqaano. Waxa weeye dad kasta way shaqayn jiray. We are so hard workers, Somali people. We shaqayn jiray xoog.
Waa run, waa run.
Africa wuu yaqaana Soomaalida inay shaqaysana. Meel kastaa Soomaalida dhiigiisii shaqada way hayaan, laakiin dadkii markaas imaada dagaalka iyo qaraxga mooyaan, qabiilka iskaga yimid. Qur-aankaagii soo eeg. In Islam Maxamed, markaa Maxamed Cali baa leedaha, ma garatay? After the four afartii asxaabkiisa Cali baa leedaha. Waxa weeyaan dagaalka yimaaday Sunni iyo Shia, Islaamkii waxa weeyaan 85,000 oo Muslimka dilay. And the first religion after Muhammad died 2 years. Markaa dhinto 2 sanad wuxuu doonay Quraysh weeyaan, ma Cali ma noqon karo, wuu noqon kara. Dagaalkii bilaabay 57,000 oo dadkii dhintay Muslimka, Muslim, Sunni and Shia ay dilay.
Ayagaa isdilay, ha, waa run.
In the name of religion.
In the name of religion.
Islamka. You want to tell me now you want to follow this religion, guys? Is logically doesn't work. Waxa weeye lama maskaxaagi
Ma shaqeyn karo, maskaxda ma shaqeyso.
I didn't speak about the religion. Iska daa Christianka, iska daa Islaamka. Eeg, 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 eeg dadka Soomaalida.
Dadka Soomaalida eeg, waa run, intaasan isdilaya.
Have an option to accept Christ. Christ, the only peacemaker. He's the one give you joy. Isaga mooyaan noloshada iyo ma helin karo. Marka taariikhdeega sidee Islaamka ay bilaabay ilaa iminka. Can you imagine? Ilaa iminka 20 million people is Muslimka dilay ilaa iminka. After wuxuu yidhi laa ilaha illallah shanu Muhammad, anaga nebi baan nahay, Ilaahay waa ilaa iminka 20 million people die in the name of Allah.
In the name of Allah, maalin walbaa lagu dhintaa in the name of Allah, dadku ku dhamaadeen.
Now you want to tell me you want to follow this and then you want to make a peace Somalia? How can sidee fikraysa sidee inaade?
Fikir ma aha, wax fiican ma aha.
Waxa aniga maalin kasta waxaan oy hay iska daa religionka, laakiin sidee maskaxa galaya, sidee dowladda ma haysano ninka. We are so dying, guys. Aniga Soomaaliya
Fed up, yeah.
Think about your generation.
Yeah, the second generation. Yeah.
Yeah. So another time I will preach, I will share the word, but this is my message. Please, Waan ku sheegayaa, maskaxaagii fur.
Waa run. Maskaxda fura. Wixii lagu Dhammaaday.
Maskaxaagii fur.
Yeah.
Logically, maskaxaagii haddaa shaqeeyo, Islaam ma noqonayso.
Islaam ma noqonaysa, ha, u sheeg.
Marka ya walaalkay Pastor Cumar wax fiican oo taabtay oo dadkeenna uu u sheegayo, waana dhiirigelin aad u wanaagsan.
Aad iyo aad wanaagsan.
500 oo sano in ka badan Soomaalida hadda kasii dheerba ay Muslim ay ahaayeen. Wax ay noo keeneen oo aan ka faa'iidna malaha ayuu leeyahay. Dowlad ma ku haysano, nabad ma ku haysano, wax ma ku haysano ilaa aan dil ahayn.
Dil.
Marka wuxuu leeyahay xal ma aha taas, xalka dhinaca kale aan ka fiirino. Wuxuu aad ugu dhawaajiyey, kulley waa arkaysaan in dagaalkii soo bilowday markii maaragtay nebiga waqtigiisii markii la dhaafay kadib ilaa hadda dil iyo dhimasho badanaa socota.
Sunni Shiica la isku dilay.
Sunni iyo Shiica la isku dilay. Annagana faa'iido noomaysan keenin buu leeyahay aan dagaal ahayn. Marka taladiisa waxay noqotay aan ka soo tagna kaas ee ka nabadda wado, ka nabadda na siinaayo, horumarna aan ku gaarayno, fiicnaan iyo farxad iyo jacayl aan ku helayno aan qaadana ayuu leeyahay. Tijaabiya oo marka Islaamka xal ma ah ayuu leeyahay, Masiixiyadda ayuu rabaa in maarata ay noqoto dadka Soomaalida tan isaga ula rabo. Marka annagana taasaan la rabnaa dadkeenna. Waxaan rabnaa inaad Soomaalideenna aan noqono Masiixiyiin si aan u helno nabad iyo xasilooni iyo deganaan.
Ya, waxaan aad badan u jeclaaday walaalkay oo qalbiga iga taabtay markuu dhahay fikir bal fariista, Soomaalida ha fikirto oo ha ka fikirto, ha tirahda waxaan Ilaahan dadka ku dhammaaday, intanoo dhalinyaro ah la qarxiyey, intanoo maxay tahay maantana qabiil ka qabiil laisku dilaayo, meel dhimasho uun taasho, ma Ilaah baa waxaan in la raaco, waxaan inaad raacdaan bal ka fekera, wax dhimasho kuu geyna, aakhirka dhimasho la ku geyna, aakhirana aan janno kuu haynin, ka fekeruu yiri. Waa arrin way taabatay kulley kulley.
Yeah, Pastor Cumar mar kaloo noo soo noqon doonaa isagoo na wacdinayo. Tan waxay ahayd bilowgii barashada adiga aa baranaysaan isaga, laakiin waqti kaloo noo iman doonaa uu na wacdiyi doonaa, waana casumayna haddii Rabbiga idmo. Marka walaalkay Pastor Cumar waxaan weydiinayaa, halkee lagala soo xiriiraa dadka, xagee kaaga soo xiriiraya?
Yeah, qofka raba inuu kula
qofkii raba inuu kula soo xiriiro.
Yeah, waxaan page waan haysanaa, we call the Body of Christ Harvest Church. Waa pastorna xaggaas marka
Kaasi kaala soo xiriira.
Way xirin kartaa. Yeah, emailkaygiini waa qoran kartaa emailkaygii.
Meeshaan ku qorayna.
Anagaa Kusoo qorayna meesha.
Waa ku dhejinayna.
Anagaa kusoo qorayna meesha,
Hadhow waan ku dhejinayna. Emailka noo soo qor. Waan ku dhejinaynaa. Marka walaalkay waxa waaye waxa walaalkay wuxuu yiri waxaa igala soo xiriireysaan Body of Christ meeshaan Harvest Church.
Harvest Church.
Waanu kusoo dhejinaynaa meeshaan kusoo dhejinaynaa, iyo email ayuu idin siinayaa qofkii doonaya inuu la soo xiriiro, qofkii doonaya in la wacdiyo, qofkii qisadiisa maanta qalbiga ay ka taabatay ee raba inuu masiixiga noqdo. Waxaan leenahay kulli waa la soo xiriiri doontaan, waayo emailkiisa idin siinayna iyo kiniisadda uu walaalkeen uu ka tirsan yahay. Walaalayaalow, fikra, qalbiga fura. Haddii aad doonaysaa inaad badbaadaan, haddii aad doonaysaa inaad mugdiga kasoo tagtaan, waxaa u baahan tihiin keliya inaad toobad keentaan, inaad u yeertaan Rabbi Ciise. Walaalkeen isagoo wiil yar ah uu u yeeray, uu Rabbiga uu u yimid, uu codkiisa maqlay. Annaga waa maqalnay codkiisaan maqalnay, Rabbiga wuu noo yeeray, idinkana wuu idin yeeray. Wuxuu leeyahay wadnihiinaan gargaraacaya, qof kasta oo iga furo waan usoo gelaya, waan la casheynaya.
Amiin.
Qalbiga fura, u yeera Rabbi Ciise. Rabbi Ciisow, adiga haddii aad tahay badbaadiyaha koonka, ii kaale, waan toobad keenayaay, qalbigaan kaa rumeeyey, afkana waan kaa qarinaya inaad tahay rabbigayga iyo badbaadiyahayga.
Amiin.
Rabbi Ciisow, ruuxaaga ha i hogaamiyo.
Amiin.
Intaa keliya haddaad tiraa, walaal, waad badbaadaysaa. Nala soo xiriir, telefoonkeena meeshaan ku qoran, maxay ahayd, ku qoranna waa nagala soo xiriiri kartaan. Qofkii Bible u baahan waa usoo direynaa, oo maxay ahayd, waxaan sameynaynaa, waxaan usoo diraynaa Bible. Qof kasto kaniisadaan ku xiri karnaa, rabbigaanu idinla wacdinaynaa. Waa ku mahadsantaa walaal, maxay ahayd, super chat. God bless you. My God bless you. Blame Harris. May the Lord bless you. Walaalaha dhammaan, marka waxa waaye Rabbiga aqbala oo Masiixa qaata oo rumaysta. And the others who are with us, thank you so much, all of you, the brothers and sisters in Christ Jesus. And we are so honored today and thank Jesus, our brother Pastor Umar, having here with us. Brother, can you please pray for us or with everyone who's listening? Noo ducee walaalo, adoo mahadsan. Soomaali noogu ducee, luuqadda rabta noogu ducee, English ku ducee, any language God understand, any language. Pray with it for us, please.
For us, yeah.
Father God, thank you so much for this opportunity.
Jesus, thank you.
Thank you for the Somali TV, Father God.
Yes,
You give them boldness and the wisdom. I want to say thank you, Lord. Thank you so much. Father, I'm asking you for my people, Somali people, to open their mind, their heart, Father, to understand your will, to understand the kingdom of God, Father. In the mighty name of Jesus, I pray, Father God. In the mighty name of Jesus, I pray, Father God. Open their eyes to see the heavenly wisdom, Father.
Yes, Lord.
In the mighty name of Jesus, clean their mind, their heart. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen.
Amen, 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 amen. Walaalkeen wuu noo duceeyey, aad iyo aad ayaan kaaga mahadinaynaa, Pastor Cumar. Walaalaha dhammaan nala dhegeysanayay ama daawanayay, idinkana waa idin mahadinaynaa. Thank you so much, all of you brothers and sisters in Christ who are with us. What a blessing today having our brother Pastor Umar, and he will be back with us. Yeah, God willing.
Yeah, amen.
Yeah.
Yeah, waa ku mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan Ilaah noogu baryaa Ilaahay nabadda, nabaddiisa waxaa ka sareysaa qalbiyadana imaankeena ha ku dhoorto Rabbigeena Ciise Masiix.
Yeah. Waa mahadsantaa walaal.
Mahadsanidin. Marka nabadaan isku ognahay, khayr iyo nabadgelyo dhammaantiinba. Nabadaan idinkaga tegaynaa.
Nabaday dhammaan. Thank you, brother.